Karaya waa shakiyey. Isaaquna miidiyaha ma fahansana, saaxiib. Daaqadahay u qabsanayaan meesha xaabuu ka dhigtay isaaqii, xaabo lifeka uu ku shito ayuu ka dhigtay, xaabuu ka wada dhigtay dadkii, saaxib, ma fahanta? Marka inaad qofku u tagay aniga wax iga galay ma jirto, waa iska cibaadaysanaya. Bishaa Rabadaan foostooyinkaa ma qaadi karayo, aakhira dee carabkayga laigu cadaabaya ayaa waxaa shaqaysto, ma fahanta? Marka dadkeenu haddayna waxba fahansanayn, aynay isku duubnayn, ayna waxba fahansanayn, dee inaadeer ku daali mayno. Waxaan ugu daalaynaa habeen iyo maalinba dadkeenu miidiyaha ma fahansana, foostada ma fahansana. Marba qabiil baa la qabsanaya, marba qabiil. Habar Jeclay Garxajis ways haystaan, Habar Jeclay Habar Awalna iminkaa foostada la soo riixay. Waa qabiilkee dadka ku dilay? Waa qabiilkee?
War horta haddii xitaa la dilay, anigu hawladee waa la isdili karaa, waa la wada qaban karaa, waa la dili karaa, laakiin waa la soo adeegsaday. Filinkaasaan anigu aan fahmi waaya, waa la soo adeegsaday.
Gabadh Isaaqa la soo adeegsanaya aba caqligaaga aduu gelaya, aduu caqligaaga karaa. Been ba isku sheegnaa maanta nin reer Sheekh Isxaaq qaatay inaad eray ma gabadh Isaaqa la soo adeegsan karaa? Saaxib, anuu runta ka hadlayaa dee.
Warniyo horta anigu war horta anigu Warniyo horta anigu qof in adeerkee, dee dadku isku shaksi maaha.
Isaaqa la soo adeegsan karaa, saaxib.
Qof in adeerkee lima soo adeegsadeen, cid macnaha lima adeegsadeen mana anigu wax kasta.
Niyahow, ilaan Isaaqu waaba barankiiba. Isaaqaad maqlaysaanba waaba barankii caadiyaaba. Yaa intaan Isaaq Ilaahay ka dhiginoo alxamdulilaahi dhah, soo qor. Hawiyii, Daarood iyo Jareertan kale iyo Shurunshuura, alxamdulilaahi soo qor hadduuse Ilaahay Isaaq kaa dhigin. Niyow, cidda gunsanaa, wallaahi bilaahi tallaahi, cid ka gunsan oo ka xaasidsan weligay ma arkin oo ka dhaqan xun. Kuwo waxay leeyihiin ardee ardee inantuyo Khaalid waxbaa ka dhexeeya de, ardee wax fahmade, ardee inanku waa inan casow quruxlo oo ade yee haa, ardee idinku waxba ma fahmaysaane, ma idinkaa wax garan. Markay aadaysa qolalka Daaroodku, ardee anaku inama baan nahay oo qolol baan leenahay de, may qolalkeeda haa maxaa ragga qolalkooda saar? Ma naagay kori lahayd marki? Ha, ma naag qolkeeda intay korteen naaga la sheekaysan lahayd haddaysan nin la sheekaysan? Ninoo dadka qaar damiir xumaa. Anigu naag baan ahay, naag haddaa maqlo waaba xajiimoonaya. Naag intee geena? Ani ma rabo dee naag inaan saaxiib la noqdona ma rabo, inaan friends la noqdo ma rabo, inaan la sheekaysto ma rabo. Hadda anigu naag baahay, nin baa Ilaahay igu talagalay, raggaasaan la sheekaysanayaa dee la kaftamayaa. Ha, ninkaan doonana waa la hasaawayaa, ninkaan doonana dee lama hasaawayo. Maxaa qaldan? Horyaa raggu Isaaqu waaba doqomo caadiya, codadku waa badan yihiin haa.
Iminka maxaa yaa horeeya? Maxaad qabtaa? Waa horeysa dadka ku dilay waayo. Ma qabiil baa inan dili karaa? Ma qabiil ayaa inan dili karaa?
Kamarada way furatay, wejigeed weji dhibaato ka muuqa. Kamarada may furatay, wejigeed weji dhibaato ka muuqa.
Eegde, ma qabiil, eeg, ma qabiil baa wax dili karaa mise qof shakhsi?
Bashaashada iga raaca, bashaashada iga raaca, dhegeysi, dhegeysi, ku
Ninkaas hadlaya saasuu ugaaska Isaaq ku yahayba. Hadde waa ugaaska guud oo TikTok u fadhiya beesha Isaaq waay.
Dhiig baa iga da'aya.
Salaam.
Uma jirto Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga, dhiig baa iga da'aya. Mindi.
Mindi.
Ah. Wallahi billahi tallahi.
Nabarka hadda kugu weyn marka xagee kaaga yaallaa?
Nabarkii baa furmay meesha qalitaankayga.
Gudaha ka furantay mise kor?
Codkii bay dhegeysanayaan, markay dhegeystaan kadib bay falanqeynayaan, la socdayaa.
Ah, gudaha xaggan korka gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa moogtaa.
Haye.
Labada naagoodna keligiis kama celin karaynin. Meel gurigay kusoo xidheen.
Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga iga gaaray.
Mana tusi kartaa xisaab baa wax ku gaaray? Bal isu gelayna tusto markaa.
Billahi min ashaytaan. Dadkii ehelkeedii u dhawaayay meesha joogay meeye? Dhalinyaradii meesha joogtay ila gabadh kule keligeed saare cilaa ma joogtay, meel dad joogaan bay joogtaa idin mee xayawaanin yahay.
Shaashadda ii garaaca maadeeryaal membership.
Horta weli may furanayso.
Shaashada inoo qaraaca, labaatan noo gaarsiiya.
Wallahi waa u nacas.
Isug, isug, mid kale inuu ku jicigaan eegaya, isug. Haa, waa tayada furatay. Sugaan eega horta.
Wejiga nabar ku leedahay, bal eeg wax inanta adaa arkay moolsitee.
Si fiican ma loo arkayaa?
In yar dib uga bax, haa.
Khaaliduna muxuu Liibiya xaaladiisa uga hadlay?
Waa gudbinaynaa wax codadka marabnaa.
Wejigana maxay kaa gaar?
Miyaa jiraa hoos?
20-ka bishii labadii wiil soo fadhiisan inay heshiiyeen in lagu qarinayo foostadii wiilasha, in lagu qarinayo foostadan, ma fahantay?
Sax.
In magaranaysaa sheekadan la soo sameeyey, in magaranaysaa Khaalid uu sheekadan soo abaabulay. Ninkan waa Majeerteen saaxib, run baa kuu sheegaya, Majeerteen ma dhawa saaxib. Soomaali dadku ugu ganacsan waa iyaga saaxib, run baa kuu sheegaya, Soomanaya nin been kuma sheegayo.
Ugu ganacsan muu yidhi? Yaa.
Fajiday maleegaana wallaahi inayna weligeed baabi'in baan kuli waxay ka shaqeeyaan, ma fahantay? Waxay ka shaqeeyaan weligeed ma baabaado. Marka inanteenu haddii ay wax tabanayso
May, horta dadku waxaan fahansaneen.
Rag reer Sheekh Isxaaq way joogaan maanta, hableena sidan u sharafna waad ogtahay. Rag reer Sheekh Isxaaq way joogaan Liibiya oo loo dacwoodo oo waxaan ku yidhi magaranaysaayey dalala hadlo, way joogaan.
Sax.
Ma fahantay? Maxaa mar kasta inan kasta oo in walaal
Wuxuu ku leeyahay ragga ree Isxaaq way joogaan, waaba magafayaashiiye. Ma magafa u tago magafahaad maqlaysaanba badankoodaba waa Isaaq. Waxaa anaka caasimadda habeenii maalinna qarxin jiray oo maatada iyo shacabka naga laayi jiraba Isaaqay ahaayeen. Arsenaalkaad maqlaysaanba Isaaq bay ahaayeen. Yaa Isaaqa aaminaya marka? Qofka waalano Isaaqa aaminaya waay. Haa, markay Xamar oo laga soo saaray oo geyigeena Soomaaliya deegaankii laga soo saaray Puntland galeen, Puntlandna waa looga daba tegay, labuuraha laga saaray, way ciilaysan yihiin. Ha, cuqdad ba-an baaba ku jirtaba Isaaqu. Saana kaletee noo yimaadaana waxayna leeyihiin mataqaanaa ina adeer deerar Samaalaa isla nahay, maya futo Samaalaa isla nahay, futo Samaale annagaa naga dhaadhicinaysaan miya? Madabaalaa noo malaysaan? Kuwii idinka idinla dhashay baa kaadida ku dhejiseen oo habeen iyo maalinaad gumaadaysaan oo raggii xaniyihii ka qabateen oo dumarkii maasa naasaha uga qabateen. Hawiyihii Daaroodka kale idin aaminayo waa kuwee? Waa kuwo waalan waay. Haa, waaba kuwo waalanba. Haddaanba Hargeysa idinkugu imaadaba, bacba futada igaga xiro idila. Haa, waagaa Hargeysa imaanaya caan may ahayn walaal, GB baan ahaa, GB, laakiin hadda caan baa noqday, aqligaygaan qabaa. Haddaan waxaa idinka fakan waayey kii oo dadka caawiya, maxaa la dhahay magaciisa, Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo deegaankiisii u dhashay oo masaakiinta caawinayay oo dhibka aragteen ku jiray oo hooyo wiilkeeda ka xirnaa maalin dhaweeta ooyeysa u soo saaray wiilkeedii u keenay. Kaas baa idinka fakan waayey wadankii u dhashay. Ma anoo kurtumadaayo oo dalxiis ku imidaad ideynaysaan miya? Haa. Anugu haddaan imaanayana Muuse Biixi markuu qabsadaan imaanayo, madaxweyne noqdo. Haa, ninkaasi Hargeysa iyo Somaliland u dhashan weligiisa ka bixino, baasaboor ajaani baana qaadan. Muuse Biixi baan u imaanaya. Odagaan markuu soconaya aad u malaysay islaan daalan, habar daalan oo sokor iyo dhiikar ku dhacdaa u malaysid. Intuu haayo xilka maba usoo socdaba. Baasaboor fiiri, Ingiriiskuu ka yimid, nabadii iyo deegaankii waa yaqaanaa. Soo baasaboor loo Hargeysa soo gal ariyaa madaxweyneha noqoha Somaliland. Madaxweyne waxaa noqon karo oo dalka iyo dalkaba lagu aaminaa ninka wadankiisaan dhinac uga bixin. Dadnimada laguu sheegay waa noocaas. Anigu midkaan hadda haysta cir maxaa la dhahaa, ma ciraa la dhahaa, Fiinlanda meeshuu ka yimid odaga Ingiriiskan u malaynaya. Haa, waa reer Finland miya? Markuu soo shaqaystay oo habarta ayuutadii kasoo dhameeyey oo caruurta lacagtoodii kasoo dhameeyey oo beeshinkii dowladii soo dhameeyey buu lacagtiina isku soo aruursaday. Jaaliyadihii Somaliland oo Finland ku taala lacagihii kasoo dhameeyey buu Hargeysa intuu fadhiistay. Waa cimrigiisa dhamaada mugti, waqtigiisii buu ku jiraa.
Barafkii u adkeysan waayo, lafihii kasoo dhintuu isiri bal kuleelkii Hargeysa aad. Anigu waxaan wataa Muuse Biixi, ha noolaada Muuse Biixi. Ha, Muuse Biixi waxaan ku taageersanahay. Soomaaliyana waxaan taageersanahay muxuu ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Somalilandna waxaan taageersanahay muxuu ahaa, Muuse Biixi. Ha, waxay u bixiyeen Muuse Handaraab. Muuse Handaraabkay u bixiyeen aan taageersanahay. Ninkaasi waa nin lejan ah, waana nin quruxlow. Waaye quruxlow, markuu qoslayo maaratu soconayo, labisto jag jag jag. Labadan madaxweyne, labadii madaxweyne oo Somaliland isku fiiriya. Suudka markay xirtaan yaa kusoo baxayo? Suudka markay xirtaan labadii madaxweyne oo Somaliland soo martay yaa ku qurux badan? Wallaahi bilaa nin uga qurux badan Muuse ma jiro. Anigu Muusaan wataa, gar iyo gardarabo. Maalintiisa had aan tago ha isoo tarxiila hadduu rabiyo. Hargeysa markaan tago, Muuse Biixi ha iska kay soo tarxiilo, nidhanaanka ha isiiyo. Anigu been kuuma sheegayo, views baan u tegayaa. Waxaan rabaa TikTok 2 beri in la iga sheeksheekeeyaa rabaa. Meel kasta oo tarxiila waxaa u tegaya views. Naagahan Soomaaliya jooga ani waa ogaada mogido nimankan viewskaasay rabaa, ana viewskiyaa raadsanaya. Gabadhii kuwiin soy soy aheedoo Daahir Calasow maxkamadiisa joogi jirtay, ma taqaanin? Haa, Hargeysay tagtayoo waa laga soo celiyey. 2 beriyo Soomaalida ay falanqeynaysaan rabaa. Haa, inay idaacadaha iga sheekeysaan rabaa, ilaa Facebook iyo meel kastaan qabsado. Wallahi inaan wax kale u tegeyn oo bilah wax kale u tegeyn oo tallaa wax kale u tegeyn. Shacabka reer Somaliland ma xumo. Ilma adeeryaal Somaliland waxaan ka codsanayaa, Muuse Bixi markuu soo laabto, jiista markay kuu imaato soo tarxiil. Haddan kuu sheegaya, waxaana viewsen makugu imaanin ee laboorka markaas saas uga soo dego, diyaaradda laabanaysa igu celi. Haa, newskan igu soo qorso. Haddaa rabto xataa xabsiga iska keegeeni, dhanaanta isa soo siiyo. Nimanka dhan oo ciidanka la sheekeysanaya, nin kastana qaadkiisa u qaaday. Ani been maan, reer magaal ahan, ciyaalka xaafadda ah. Askarta ciidanka xataa qaadkooda u qaadaya. Haa. Xabsiga haddaa igu xirtaan, nimanka ciidanka xabsiga joogo habeenkaasi waxa waa shaxshaxan ka dhigayaa. Hal iyo labo qaadkooda waa banaanka. Anuu reer magaal baa, reer baadiye.
Laakiin meeshan subadheer baa jira iyo stondon.
Kow.
Hablaheenina waxa weeyaan, inantana waxa weeye, maadaama aragtay qofka viewska laha is leedahay adigu xaqaagaad ku dhexsan kartaa, waa iska tag, waa waxay iska tegi karto. Laakiin arrinkan arrin ka weyn baa jira, laakiin waa ka jaraynaa, ma garata inta ay geysteen.
Maalinta Hargeysa aadayan Fartun Balbalaarkan kaxaysanayaa. Haa, Fartun Balbalaarka waa shirqoola. Xataa maalintaas ma u sheegaya diyaaradda markaan saaraay Fartun, because waxna ma qorto, waxna ma aqrisa mogta. Nakeen baan leeyahay, meelahanaan aadaynaa Etoobiya iyo meelahan Hargeysan dalaq siinaa.
Waa ka jaraynaa, ma garata.
Haddaana sameynin ha islaaminina.
Mataqaanaa waxa weeyaan, waxa weye dhiig xumbaynaya, waxba ay weydiinanayo, anaa ku fuusta kusoo riixayna, ma garata. Baasha haddii la kala xishoon waayo.
Sana foostadii waxa ma fahansan, wax kasta dhan bay moodaan, soo ma waxba u dhiman.
Way moodi aniga.
Ii kaadiya hal mar, hooya taleefonkan kale iga soo wacaysa, kanaan ka wacaya. Hooyo macaan, hooyo macaan, taleefonkan leefka ugu jira iga soo wacaysaa, anaa igu maqantaha weli. Leefkayga hooyadaya ka muhiimsan mogido, weli anaa igu soo maqantaha. Leefka hooyaa ka muhiimsan. Hadduu ii dhacay. Haa, hooy macaan. Haa, maya, anaa u sheegaya, hooy macaan. Haye. Insha Allah hooyo. Haye hooy macaan, haye. Love you, bye. Markaan dada jiray 15 markaan dama haa codadkeena sii wadanaynaa marka.
Hablehe iyagaa meel kasta iyagaa tegaya, maxay sameynaa?
Maxaa muud u gelayaa? Muud maxaa u gelayaa? Ma hooyadee muud u galaa? U geli maa. Alxamdulilah, intii hooyadood dhimatana Allah u naxariisto, intii haysatana Allah u daayo cimri dheer iyo caafimaad.
Horta waxa weeyaan wax kasta dhab ha la moodo, codub kasta wax kasta dhab ha mooday, laakiin waxa weeyaan.
Hay kale 20 daqiiqa ayaa hadhay oo suxuurta ka gaarsiinaya, iska yaroota.
20-keeda ayaa hadhay, boos kale kabarada markaan gaadhay.
Maraan waxaan damcay inaan been sheega mugta, marmaraan la sheekaystaa mugta, saaxiibaanaa hooyadeeya waa iskala sheekaystaa. Marka sheekadii hadday rabtay mara inaan dhahan rabe aba iska dambaabtida hooyo, meelaan ku jira, meeshaan ku jira, markaan kasoo baxo ma kugu soo celiyaa qalbigay? Haa, haye hooyo macaan, TikTokan joogay, leefaan ku jira yaa dhihi kara hooyo habarteeda ka ti cidda dheheys yaa waay, aniga ma ihi mago.
Warheedhe, waxa weeyaan saaxiib, dadkeen horta dee saaxiib, inagu waxayna dadka ugu badan lasu adeegsan karana horta inagu waxma hubsano. Iminka commentiga qaar waxay soo qorayeen inta la dilay Sacad Muusaa dilay sidan weeye. Way waalayiin dadkani, wax ma hubsanayaan, waa dad dhagele, waa dad ordaya. Warheedhaha midaa idiin sheega anigu waa xubsada imaanka alla idinka qaadiy waa Ramadaane.
Hal point baan dadka u sheegaya, ummadda Soomaaliyeed halkan nala joogta.
Horta ciddaan Isaaq iyo raggaan Isaaq waxay qabtaan bay waayeen. Walaal, gabadhaada haddaa haysan weysay waa lagu haynayaa, taa niyadaada geli. Adigu haddaad shalay rafaadisay intaad cunug ka dhasheen, haddaad dir tihiin, aad gabadhii soo xumayseen oo Hargeyso ceeb la joogi weysay, oo markay gabadhu bannaanka usoo baxdada waxaad leedihiin, ma garanaysaa inantaasi Xiis la yiraahdo, waa tii uu Nimcaan Hilaac ku dafiray inanka yar, inanka yar haddii dee waa inantii Nimcaan ku dafiray inanka yar bay ku hayeen, ceeb bay Hargeysa kala soo carartay. Gabar kasta oo soo tahriibto rafaad bay la soo tahriibtaa. Gabar raaxo ku jirto, guri maamulayso, lacag maba soo tahriibtaba. Realitiga noocaasa. Wiil soo tahriibay haddaa aragtidna waa wiil rajay ah, ama waa wiil la rafaadshay, ama wiil arkay hooyadii oo la gumaanayo, ciilka u adkeysan waaye, ma fahanti, oo isleeyahay hooyada ciilka ka saar oo u bax ee wax u qabso. Qaalidii Xiis hadday isu shukaansadaana de waa caadi, waa nin iyo naag isu shukaansade. Isaaquniyo maseer badanoo hinaaso badanaa wuxu aryaa aryaa inantu waxbaa jira mugti huno huno ha daaroodkan ama jeedheenkan lama aamino. Adigu yaa ku aamino? Arsenaalka Soomaalida dhibayba waa adige. Arsenaalka dhibayba Somalilandba adduunkaba qaribaba waa idinka. Inanta yar iska dhaafa intaad disheen oo iskugu tagteen. Waxaa la yidhi Habar Jecle iyo Habar Yoonis ma aha, maya, Habar Jecle iyo Ciidagalaa dilaa la yidhi. Labada gabdhoodoo dilay waxay kala ahaayeen Habar Jeclo. Anigu Isaaq baa Habar Jeclaan ugu jeclaa. Habar Jeclo waa bilaadan weeye. Habar Jeclo haba iska waalnaatee waa bilaadan waaye. Wallaahi dadka ugu nafsabsan Isaaq haddaad maqashid waa Habar Jeclo waay. Nioma Habar Gidira wuxuu habro badanaa. Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Owdal maa la dhahaa, Carab, Ciidagale, muxuu ahaa inta habar ku jirta, walahi nase Habar Gidir ku jirin. Hadda fiiriya, Habar Gidir wax ka baxsan car soo sheega. Habar Awal iyo Habar Jeclo laba ma tahay? Habar Yoonis saddex maaha ma tahay? Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis, Habar Awdal maa la dhahaa? Ilaahow adaada iga dhigan. Habar Awdalkaasi waxaa jirta qabiil kamid ah oo ceer oo ku jiro oo aan ka duceysto. Qabiilkaa la yiraahdo Yabar Koorar Dhaca waa ka duceystaa. Ilaahow adaa ceer iga dhigana, ceer haddaad iga dhigina Yabar Koorar Dhaca adaada iga dhigin maba karabe. Soo yaa tahay Habar Gidir, yaa ka tahay ceer, yaa ka sii tahay Habar Yoora Kardhac, maba dhihi karaa, maba karabe. Innaa lilaahi ilaahow adaa Sacad iga dhigi. Se u fududahaba kaaga daranba anoo dhihi karo gabar Hawiyaa oo Hiraaba oo Habar Gidira oo Sacad Siciida oo reer Ayaanlaa oo reer Caliya oo reer Sharmaaka Caliya oo sanka ka hadasha anoo dhihi karo, maan dhihi karaa Yabar Koora Dhaca iyo Habar Owdal. Owdal soo hilib lama dhihi jirin horta. Hilib soo ma ahanoo la cuno. Maqaayad Soomaaliya martagaa la yidhi oodalaa taala ma cune. Saan waxaan oodalna maxaa la dhahaa? Ilaana hilib neefka la qala mid kamid ahba la yiraahdaaba oodal. Oodal maa la lahaa? War ma aqaanaan ku iri, wax uun la iska keesoos. Ani hilib ari lew ka saabis, wax kale waa aqaan. Ilaana hilib arigii baaba dhowr nuuc kale lehba, magacyo kale leh. Lugti magacay leedahay, boodadii magacay leedahay, garabkii magacay leedahay.
Feeraha magac buu leeyahay. Balaayada dhanba waa madagacyo badan. Hal saacan qoslaay ani waa la igu dambaabaa walaahi. Owlal dheh, owlal maa la dhahaa? Ma aqa maqaayadaha Soomaaliga markaan bishiiba hal mar ay iga qabataa ama dhowrkii biloodba hal maraa iska tagaa, hilibkooda iska soo cunaa. Markaa waxaa lagu leeyahay ma jeeninaa rabtaa, ma garanaa rabtaa, ma oolalaa rabtaa? Balaaya laguu tirinaa. Balaayaday tirinayaan maanaa kala aqaanba nuucu u kala samaysan yahayba hilib ma aqaan. Saa waxaan ku dhaha wax cun la iska kaysii. Markii dambe markaan ku wareero, niyahow, nin foolxumadii ka bataa soo baxay.
Waa cunuga kan yarka ah, af castaan yartaa weeye. Arrinta aan lifta usoo koray inaan cunug la hadla maa ma fahanteen? Cunugan yarka ah oo afka cas weeye barnaamij.
Horta waraa idiin hayaa intaan codad ka shidin. Ilaa ninkaan indhoolaba ma aheenba, ilma adeeryaalo, ninkaan ilaa indhoolaba ma ahanba. Ilaa lacag tiim soo wada shaqeeyayo oo waxaa la yiri xataa oo aan soo ogaaday oo baaritaan markaan kusoo sameeyey aan ka daba tegay, waxaa la yiri qof Liibiya jooga kamaba hadli karo, qof dhihi kara maba jiraa la yiri ninkan indhaha ma la ka sheekeey. Ninkan cimaamadka soo dhegsaday dadka Liibiya jooga xataa ma hadli karaana la yiri. Warkaasaa idiin hayaa, war newskaasaa idiin hayaa. Wax uu indho la-yahay oo Ilaahay abuurtana ma jira, indhihiisa waa qabiyaa. Waana saddex nin dadkiina u hanjabay, la yiri yaa ka hadli karo, baraha bulshada soo geli karo. Qodobka labaad, wiil ma xasuusataan hadda ka hor yiri cunug yar baan hayaa, hooyadii badda ku dhimatayna oo la dabageli jiray? Ileen gabdha aniga markaas waxaa ila soo xiriiray waagaasi oo luuqa goonida ay dhaheen, walaale kuwiina waan ku baryeennaa iyo wiilal, codkeena ha sheegin, cunugan hooyadii ma dhiman, way nooshahay, waa lagu qaraabanayaa. Magaalada Liibiyana qof ka hadli karta oo qarxin karta ama sheegi kartana ma lahan. Waxaan leeyahay ninka fiidiyoyada iska soo duubay oo soo deynay leeyahay cunugan anaa hooyo aabbo u ah, wax lagu shaqaysanaya Soomaali lagu dhacaya ahayd. Ninkaana wuxuu indhaha la-yahayna ma ahan, waana ninkii ka dambeeyey muxuu ahaa inuu dilo Xiis Xaraga oo gabdhaha usoo diray. Sug aan leefka isku weyneeyay saad u aqootaa ninka. Waaba ninkanba okiyaalka wata waay oo hoose, waaba ninka ka dambeeyay dilka gabadha. Waxaa lagu dila wax kale ma ahane, ninkan indha ma qaba dheh, ha sheegin kashifaada gabadhaasi lagu dilay. Waata uu hanjabay, codka hanjabaada waaba kanaaba. Sug, anaaba haya codkii ugu hanjabayay. Sug, codkii hanjabaada anaa hayabe. Aawo codka hanjabaada? Inteed meeshan ku arkaya?
Nama jarteen. Gabadhan waxay
Cusmaan Maxamuud ilaahow maxaa
Codkiiyaan bahaya, codkii intuu ka baxa horta, codkii ugu hanjabay waa kana.
Aniga maxaa ii keenay aniga?
Gabadha ha u hanjabin niyo, maxaa gabadha u hanjabaysaa? Hadalkaan ku dhameeyo.
Maxaa aniga ii kin keenay walaa dhex maxaa yeeshay?
Iska u bixiya, laakiin gabadha ha u
Khaalid Mulla, qolkaaga yaanu adiga foosto ku riixin ay dego.
Maxaa Muusa?
Ku odhanaya
Yaa Ilaahay yaqaan. Wareete.
Qol baad Soo furo, Khaalidow.
Dhegeyso. Okay, gabadha haddaa qolkeeda saa ugu hadlaysaa, anaa hadda qolkeyga soo furay, kaalay marka.
Waarunta aniga dhegeysa, intaad qolkaaga soo
Maxaa gabadha waxaa xaganaysaa marka?
Waarunta aniga.
Ee, gabadha ha ku giriirina, gabadha ha ku giriirina niyow.
Gabadhan iyadaa idin soo
Qolkaaga waxaad ka soo dhex odhanaysaa.
Waayilka may maqlaysaa?
Xiisay, qolkaaga may maqlaysaa, Xiisay?
Haa.
Demi, demi abay, hadda madaxa ka taabo. No, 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 Xiisay, may maqlaysaa?
Wallaahi bilaahi tallahi, haddii dirto codku tifiyadoo dhaway joogaan hoos manaxiyo wixiiba, wallaahi bilaahi.
War gabadha war naga tag manaxa.
Dhegeysta, wari dhegeysta, war anigu
Xiisay, may maqlaysaa? Na Xiisay, may maqlaysaa?
Munaafiqiyow.
Xiisay, may maqlaysaa? Inaad Suldaan sugde wareer.
Qolkaaga soo furo, inanta qolkeeda ka
Xiisay, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Demi abay qol.
May horta Khaalid ay dhegeyso.
Xiis, inaad demi, shutdown ka dhig.
Khaalidow, may maqashaa?
Iska dami, iska dami.
Demi, Xiis, hadday maqlaysa demi abay qol.
Khaalid Mulla, aniga may maqashaa?
Haa.
Inaadeer, maalinta aakhiro ee Ilaahay agtiisa la tegayanu taa ka wada hadlaynaa.
Tuug baa tahay markaad Soomaalida Liibiya ku garaacaysay maalinta
War anigu waxba ma war qof haddaad qof Soomaali oon garaaco dhibaato iga sheeganaya keento.
Wallaahi oo bilaahi talaahi, tuug baa tiin kulligiin.
Ee horta aniga ila hadal, anigu anaa shakhsiyadeeda kaala hadlaya. Qof aan garaacay haddaad keento.
Yurub haddaa soo gashaanna, wallaahi oo bilaahi
Waar horta aniga ila hadal, aniga ila hadal, aniga ila hadal, Waar horta aniga ila hadal, aniga ila hadal.
noloshiina ku dhamaysanaysaan, waryaa.
Anigu
What the heck? Waryaa fiiri, waryaa, ma aqoon waxa xogtiina dhan iisoo gudbinaya waa dhalinyaro reer Hargeysa aad ku dhifteen Liibiya.
Maanaa wax dhibay?
Kulligiin waa dhibteen.
War aniga Horta aniga yara dhegeyso.
Magacaaga see ku ogaad? Caawa ka hor ilaa haddaan ku arkay dhagaha iyo indhaha bay tur codkaaga xataa aan maqlay.
War horta Hadalka ma kala helnaa, Khaalidow? Waan ku dhegeysanaya, markayga dhegeysanaya.
Haddoo kale marka fiiri inaadeer, macaanka iyo baastada iyo chickenka markaad cunayseen, wiilasha makaroonida kulula laqsiinaya, derbiga madaxa loogu garaacayay, waa raaxaysanayseen. Laakiin tilkal ayaamnu daawunaha bayna annaas, maanta inay imaanayso waad ilowsanaydeen. Laakiin hal mid baan rabaa inaan idhahdo, Xiise, adaan kula hadlayaa.
Waayo haddaba hal su'aal ma ku
Xiise, hal kelmadda ma dhaha.
Hal erey ma ku idhaahdo?
Xiise, hal kelmad ma ku idhahdaa inaadeer? Inaadeer, wax badan ma raba inaan idhaahdo.
Hal erey ma ku idhaahdo? Anigu rag masaakiin oo dhan baan haystaa.
Please, waan ku baryayaa, qolkaan ma demin kartaa?
Waa anu waa demin
Kartaa?
Waa anu waa demin karaa inaan hadlana.
Ciise, adaa gar
Inaadeer, waxaan ka baxa.
May, Khaalid, anu waan hadlayaa.
May, anigu xaaladaha qaar baan kuu diidayaa, Xiisay, inaadeer haddaa ifahmaysid waa.
May, horta dhegeyso, Khaalidow.
Khaalida, may maqlaysaa?
Nin hadee la hadal zaagow, inaadeer gabadha waxyaalaha qaar baan kuu diidayaa.
Maya, horta dhegeysta, kelmad ma odhan karaa?
Iyaduna ha hadashee. Xiise, ma maqlaysaa inaadeer?
Okay walaal.
Ka daaye, ka daaye inaadeer, ma raba in Xiis la dhibaateeye.
Aniga Anigay dhegeysta horta.
Anigu taasaan diidaya, ma garata, Khaalid?
Inankii oo
Baasha meel xun bay tegaysaa, ka dhac, waa ku baryayaa inaadeer, gabar baa tahay, ka dhac.
Horta Khaalid isug. Waxaan arkaya anoo qolkayga 10 hanjabaadood laygu hoos marinayo horta.
Inaadeer, waxaas ka dhac, Xiis, waa ku soo wacayaa, ka dhac please, waa ku baryayaa.
Anaa horta ikhtiyaar iskale, qof aan dulmiyeyna ma jirto. Afka Khaalidna anigu ma lihi, Khaalidna anigu ma xukumo. Qof qolkayga soo korina anigu afkiisa ma xukumo. Qolkayga
Okay, intaasaa ku filan abbaay, haye, it's okay, ka dhac, ka dhac, ka dhac abbaay, haye, ka dhac.
Ninkii horta hanjabay waa ninkaasi calaamada falaarta gaduudan M Germany ugu qoran tahay. Boy indhoolana ma ahan, waa tiim isla wada shaqaystaan, saddex qof ilaa shan qof ilaa lix qof waaye. Ninkana waa magafo weyn ay Soomaalida leeyihiin. Indhoole, indhoolana ma ahan. Dadka Liibiya joogana kama hadli karaan oo waa loo hanjabay. Gabadhaasi Xiisna waxaa lagu dilay codad bay haysaabaa lagu yiri, ma fahanti iyo ma daari kartid. Haddee jawaabteedii waa la siiyey oo waa aragtayna sida loo dilay oo loo garaacay. Waxaa la dilayana waa Somaliland. Waxa dilayana waa Somaliland. Waa adigu Dahabshiil ka qaad, Dahabshiil ugee weye. Waa Dahabshiil ka qaad, Dahabshiil ugee. Xiisey, inkaar Allaha kugu rido kuma dhihi karee. Ilmo yaraa haysta, caaw haddii lagu dilo aad dhimatid, hooyadaa lama joogtid, aabbahaa lama joogtid, walaalkaa lama joogtid, ehelkaaga lama joogtid. Saqiirkaas yar oo 9-ka biloodaad caloosha ku soo waday yaa uu islaan ama ka fakartay? Haa, adugu naftaadii haddaad nacday, saqiirkaasi naftiisa miyaa nacday? Miyaadan rabin? Dab markii waddo aad ka baxdid aa weysid oo afarta dhinac dabkaaga shidan yahay oo aad dhexda ku jirtid, haddaad tiraahda ka war dabkaas aan gelayaa, anna waan gubanaya, cunugana waan gubaya, ma soconayso walaal. Dabkaas dhexdiisaa la fadhiistaa, intuu ka damayana afkaagaa la xirtaa. Miines intaad tahriibkan ka bixi sidaad Yurubka gelaysid, afkaaga xiro. Dab baad dhexda uga jirtaa, ma ahan dabkaas inaa ka dhex baxda. Aniga talaanku siinaa na anoo qurbaha joogo Liibiya, markaa maqla block dhab, lacagaa layga dhac magafi, markaa maqla block dhab, WhatsAppka hay hadday iga soo dhahan blockgaba waxa saaran, wallahi halkaasa idin soo wada saara. Inta number oo block iigu jirto 1000 waa dhaafeen. Waa wada tahriibiyaal, wada Liibiya waayo. Maxaa aniga magafe iyo Liibiya tahriib ii keenay? Cidaan u maqanahay, reer baan curad u ahay, reer baa indhahoodii ahay, reer baa idaawanayo, reer baa wax iga sugayo, caruur baa korsiinimo iga rabto. Maxaa aniga Liibiya iyo tahriib iyo hoolaan hoosheeda ahayn maxaa igeliye? No. Marka Xiisey, dhooqa lagu dhooqo Aa lugaha laguu geliyey, walaaley. Haa, dhooqo aa lugaha laguu gelishay. Hanjabaadii qaalidow, waa lay dilay, midiya laygu dhuftay, calooshii qalleed waa ay furatay. Yaa ku daaweynaya hadda marka? Bal maskaxdaada ka fikiray, yaa ku daaweynayo? Dadka ku dilayna waa dad guriga kula degan, asxaab la ahayd. Taasi marka ogow, meeshaan Liibiya laba isla dhalato, isku hooyaa, isku aabbaa la isku adeegsadaa oo isdilo. Calaashaan reer Somalilandaan nahay, Hargeysaan ka wada nimaanay, Xamar buu ka yimid, Garowii Qardhow ka yimid. Waxaasi socon maysa walaal. Nin walba aqligiisii, maskaxdiisii, garaadkiisuu ku jiraa. Hadda maku caawinaa marka? Soomaaliyaan kuga caawinaa maadaama lagu dilay. Haddaad tiraad caawi, xataa cid ku caawinaysa ma laha. You know why lagu caawin karin? Tahriib bay ku jirtaa baa laleeyahay. Qof tahriibaana lama caawin karo. Haa, qof tahriibaana lama caawin karo. Qof aad og tahay maantay, fiiri, tusaale ahaan baddaasi aad ogtahay in lagu dhimanayo, qofka u bareeray inuu intuu galo naftiisa haligo, qofka wax ku siiyo inuu ehlinaar yahay moogtihin? Inuu qofkaasi ehlinaar yahay moogta? Ummadda hadday afureen walaa 4 saac subaxnimo iita. Maxaa waa afurkaa ka sheekeynaysa? Ma isku waqti aan nahay? Anigu markaan afurayana adigu saxuur baad ku jirtaaye. Waan afurayna. Haddaa afurays maxaa iga daawana? Ma afurtid oo salaadaada tukatid? Qofay 4 saaco subaxnimo u tuo wuxuu ku leeyahay waa afuraya. Anigu morning bay ii tahay walaal. Afurkaa ka sheekeynaysa xeet. Ma isku qaarad baan joognaa aniga adiga? Bariga koonfuraan kala joognaa, laba qaaradoode. Acuudu billaah. Wuxuu u maleeyaa wadankuu jooga inaan guriga ku dhegan inaad degan wuxuu u maleeyaa. Guriga kugu degan ma degin walaal. Aniga daris kulama ihi, daris kulama ihi. Daris waxa kula ah ee Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya iyo dadkaasi waco. Ha, dadkaasa daris kula. Waxaad tirahdaa afura afura la joogaay, anaa afur ma joogay. Okay, waxaa idinkugu soo celinayaa marka hanjabaadii. Siduu ugu hanjabayo markuu dilka uu fulinayo waaye. Ii kaadi. Ninkii dilay waaye, waa ninkan indhoolaha. Indhoolana ma ahan, qaa'inka qaa'inkiisa kala jirin. Bil Ramadaan ka xishoon waaye ummadda Islaamka, Rabbigii abuurta ka xishoon waayey. Waa magafe, double magafe, XXXXL magafe weye. Ha, dharka se u kala waawen yihiin maaragta adig? L L L L L Y, X X X X L Y. Ilaa ninku anigu waxaan ka shakiyey nin indhoolaha oo indhihiisii kala furi karo kulaha caad unbaa iga saaran caad. Fiidiyoyadiis unbaa maanta dib ugu noqdayba. Ilaa ninku waaba nin magafaa oo Soomaali usoo tashto oo lacag raba inuu dhaco. Madhaan lacag ma heshid dheh. Ninkaasi ciwaankiisa ha laga xidha, hawada ha lagu dubto. Aawe Soomaalida waa tuug xun oo qaa'ina wey. Indhoolana maahan, indhooluhu kusoo dhegsaday. TikTokiisa
Aniga maxaa ikin keenay aniga?
Ninka saan u hadlay maa indhoolaa oo gabadha u hanjabay oo dilay? Dhegeysta.
Aniga maxaa ikin keenay aniga?
Gabadha ha u hanjabin niyo, maxaa gabadha u hanjabaysaa? Hadalkaan ku dhameeyo.
Maxaa aniga ikin keenay walaa dhex maxaa yeeshay?
Iska u bixiya, laakiin gabadha ha u
Khaalid Mulla, qolkaaga yaanu adiga foosto ku riixin ay dego.
Maxaa Muusa?
Ku odhanaya aad ku idhaahda.
Yaa Ilaahay yaqaan wareete.
Waa qol baad leedahay, soo fur Khaalidow.
Only inta kiisaska ka hadlaysa ninkan iyo Xiis bes ha soo qabsadaan.
Kuwiinsoysay, waan ku salaamay. Horta waxaan inay foostay aniga lafteeda waa arkay, moogti.
Ku soco.
Dumar baa i dilay, waxbay waxaan leeyahay saddexdan dumar ee meesha joogay ilaa Itoobiya iska soo raaceen.
Kow.
Ma fahantay? Cid dishayna ma jirto, ismanay dilin.
Haye.
Xitaa caddayn saxa ummadda may tusin. Bal haddee.
Nacam.
Kuwiinsoysay, wallaahi bilaahi, caddayn sax oo inantaasi ay ti waa kaa nabarka igu yaalaa ooy kamarada ugu qabatay ummadda ma jiro. Haddaba mid baan anigu fahmay, kuwiinsoysay. Horta meeshan Tripoli waa meel dhib badan.
Ku soco.
Ninkii soo maray wuu garanayaa. Dadkani waxa weeye waa dad inta lasoo kaxeeyey Tripoli lasoo dhex fadhiisay, deetana la yidhi 20,000 20,000 xeryahan ayaa kaga baxaysaa.
Kow.
Waad fahantay, soo maaha? Saddexdan dumar markaan waxaa ku fekeray oo ila tahay inay ku heshiiyeen inay gabadhan yidhahaan waa lagu dilay oo victim metal oo waxaad ka dhigtaa inaan anagu ku dilnay. Bal haddee labadan dumar ee kale iyo iyadu inay ku heshiiyeen, labada dumar ay ku yidhahdeen annaguna waxaan noqonaynaa kuwii adiga ku dileen, nabarra kuu geystay, aduna victim kii noqo, qolka Khaalid Mulla tag, ka oyo, waxaa tahaa waa la dilo, midyaa layla dhacay. Waana fake, waa been. Waxay sidaana u odhanayaan, waxay doonayaan qof waliba inuu 20,000 halkaa ay uga soo baxdo, laydhaa Xiis ha la caawiyo, Soomaali weyn ha caawiso, iyo reerkay leedahay way dileen ee waxa weye reer Shaqaysaxaa ka mid ah. Marka an waxaan u arkaa dadkan inay foosto riixanayaan oo ay doonayaan kuwii inantaa la idhaahdo Xiis in la cumaamado, deetana 60,000 ugu yaraan meeshaa maray ka soo baxda saddexda dumar ee wada socday inay Liibiya kaga baxaan oo Yurub ay ku galaan. Aad iyo aadna waan kuu salaamay, dadkana soo qab.
Niyo horta waa runtaa, anigu horta ciyaal Xamaraan ahay. Dagaalka markii la isdilayana waxaa laga dili wejiga iyo kilida, kilyaha iyo caloosha, kowdhe, iyo garbaha. Dagaalka ciyaal Xamaraan sheegayaa. Halkaasi markay sometimes ugu badato ilaa futadii qaarka dambe maba la taaban jirinba. Markii la taabanayana waa haraati yaroo niica oo futada looga dhufto.
Absolutely.
Gabadha horta garabkeeda, gabdhuhu waa isdagaali karaanoo wax jug yar way gaari kartaa. Garabkeeda markaan arkay videoga ka arkay, horta waxaa ku taalay gabadhu markay iscadayso oo wax yaroo feer ama dharbaaxsho lagu dhufto, bar yaroo gaduudan yar bay noqotaayo, jug yaroo ma sometimes ba carruurta markaan haysano noo joogaan.
Waa ku salaamahayaa jiista, waa ku salaamahayaa.
Bayna noqotaa. Wejigeedana weji kaliir buu ahaayo, hal sumad kumaysa oolin Xiis Xarago.
Talaqa in the building, waa ku salaamayaa habeer. War waxaan fahmi Jiista nama maqasha miyaa macnaha?
Xiis Xarago wejigeeda kaliir buu ahaa garabkaas ma ahane. Ya.
Nama maqashid miyaa?
Waa ku maqlaa, waa ku salaamayaa falaqa.
Garab bay kaaga dhigtay garab Xiis Xarago.
Wadne.
Ilmaadeeradeed baa dilay. Sidaan maqla waxaa dilay gabdho kaloo ii sheegay oo
Waxaan waaba foosta, cidibees may dilina, muudka iska gal.
Ya.
Lama dilin de naagtan waa fuuste.
Ismay dilina meesha foosta kala socotay.
May fikradiisu dhiibanayaa, dhaaf Xuseen.
May hulkaanaa ka soo horreeyey.
Fikradiisu ka hadlaya Harish.
Kuwiinay hulkaanaa ka soo horreeya filaya soo seeyihin.
Ha, waa ku socon kartaa in adeer.
Haye, waa ku salaamay horta adiga iyo asxaabta kale ee barnaamijka wadaba.
Thank you, Hana.
Haa, new ninka Xuseen fikrad ahaan anigu fikradiisa saan qabaa, gabadhaas cidna ma dilin, waana foosto caadiya oo la fahmi karo. Inantaas hadday wax ku dhaceen way soo bandhigi lahayd. Iyaduunbaa dee inaad dhex gashay iyadoo Liibiya joogto, weliba inana in dee ay afaaraha gasho oy waxaa gasho ay ka gaabsataa oo wacnayd. Haba se ahaatee wixii dhacay waa dhacaanee, sidee shinni baa cuntay baan filayaaye, wax dhaawaco soo gaadhay ma jiraan.
Waa ku salaamayaa Bosco.
Anigu ani ahaan waxaan qabaa gabadhaas shinni baa cuntay baan filayaaye, wax dhaawacoo soo gaadhay ma jiraan.
Waa ku salaamayaa Bosco.
Anigu ani ahaan waxaan qabaa gabadhaas shinni baa cuntay baan filayaaye, wax dhaawacoo soo gaadhay ma jiraan. Waana wax dhaawacoo soo gaadhay ma jiraan. Waana wax dhaawacoo soo gaadhay ma jiraan. Waana foosto dad wax dhaawacoo soo gaadhay ma jiraan. Waana foosto. Dadku waxaa la rabaa in dareenkooga laga ganacsado. Qof baa halkan lagu dhibaateeyey.
Isla dhaa meesha ma jirto niyo.
Ma bahasha ma meel kaloo ka karkaraysid meesha ka daysid.
Ina adeer ina Adeer ama nala joogo falanqada ka qayb qaada Harish ama iska bax, simple.
Oo adugu xiis xaraga ma waxaa taaganta?
Bilaadanku de waa xor de. Qofka fikradiisa la dhiibanaya, waxbaa la falanqeynayaa. Midda kale, adigu saaq ishaysto maxaa kaa gala? Adigu nin Mareexaan ayo Daarood baa tahay, maxaa adiga hawshan kusoo dhex geliyey?
Anigu hadda Dumarka de in mataqaanaa aan kala qabto soo khasab kuma kumihi walaalay, waa la kala qabtaay, dunyo dhan baa loo gediya, od ogtahay.
Ma adaaba wax kala qabanayaba oo saa aragto u dhooqaysto adduunyo waa kaasa.
Saan u kala qabaneen?
Jiiste.
Hadday dhegeyso gabadhaas soo
Waa
Ilaa adeer meeshaan falaqaa wadanaa, fikradaada ku darso.
qol bay soo kortay, waana markhaati baa laga haye.
Fikradaada baxso, cid kugu haysata ma lahan.
Jiiste hubka daa.
Harish, ku soco, taada dhiibo.
Okay.
Waxa qabtid sheeg.
Adiga ku salaamaya kaala jiiste nala
Okay, dhegeyso.
Laakiin raggan fikradooday ka hadleen waxay qabaan ma ahan adigu waxa qabtaan adigu kulama qabi kartid.
Anuu raggan ma hayste, afka hay gelinine, dhegeyso, afka hay gelin.
Haye, fikradaada ka hadal, mudan kuu galne, adigu taa qabtid le ka hadal.
Dhegeyso.
Waa la dilay dheh, waa la iskugu tegay dheh, gabadha dhibaata loo geystay dheh, haa.
Horta soo sooyey. Horta markhaati waxaan ka ahayn habeen dhaweed inay gabadhu qol soo kortay, qolka Saciid Mulla, baalkii Khaalid Mulla. Habeenkii markay hadlaysay dhibaatada ka jirta meesha ay sheegaysana, rag baa meesha uga dhex dhaaranaya, waad arkaysa, waad ka shanlaynaysaa, iyo tan waa midaad mataqaanaaye aad ka yani waad markhaati baad ka hayd isla maalinkii ka dambaysana waa aragtay.
Waa daara codadkaba, waa Daare, waa daaraba codadka.
Exactly, gabadhii waa tan ayadii oo dhaawacan soo laabatay oo tiri waa lii dilo, naagaa iskuulkay tagay oo niman baa iisoo adeegsaday. Okay, habeenkii hore maxay sidan u ahaan weyday loo hanjabay? Ilaan markhaati baan ka wada hayn annagoo dhan. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo soo sooyey sheeko yaroo waxaa jirta laba naag, inay nin iyo naag isku yimaadaan, ayuu mataqaanaa naagtu ay webiga dhahaysa iyo xaas baa ku jira. Aduu ninkii baa dhahay.
Shaashadda ii garaac ilma adeeryaal, Membershipkan ii taabta, khayr Allah siiye Ramadaanka fadligiisa, haa.
May maqashaa?
Ku soco, ku soco, waa lagu
Naadamana maqashaa?
War waa ku maqlaa, muudan kuu gale, ku soco.
maqlaa.
Harishow.
Sheeko yaroo waxaa jirta mala awaala, nin iyo naag baa inay isu soo raaceen bay webi imaadeen soo sooyey. Webigii marka yaxaas buu ninka ku arkay naagtii, markaasay naagtii waxay tiri, "Waxaan yaxaas maahan ee waa ul." Ninki wuxuu yidhi, "Waxaan waa yaxaas, inaga daa." Masay tiri, "Maya wallahi yaxaas maaha, hebel hebelo anaa kuu hubaa." Ninkii markuu yaxaaskii ku istaagay buu nafta ka jaray, uu cunay. Kadib bay waxay tiri, "Allah Allah, waa run, waa yaxaas." Hadda gabadhaas ayadoo dhaawacay hadda noo imaatay, dadkuna waxay leeyihin shinni baa cuntay, waxay doonaan bay iskaga jawaabayaan. Ma berri toolo markay dhimato oo naftu ka baxdo baa waxaa la dhahayaa miya, "Allah Allah, waa run, wallaahi waa la dilay, ilaa wixii run buu ahaa"? Waxaasina ma aragtay intay dhici lahaayeen waxa hadday baa leeyihin mase waxa ka sokeeya. Fiiri meeshan, gabar weeyaan waxa cabanaysa, waxay ka cabanaysana waa gabdho kale oo ilma adeeradeeda ii sheegay dee inay raggu kala dhexdhexaadiyaan mooyaane inay gabadhu waddankeedii ha aado, shinni baa cuntay, say doontay mataqaanaa u falanqeeyaan, oo welibana haddana ay isku reera sheeganayaan. Wallaahi maangaabnimo iyo gunnimo aanu arkaa kow dheh. Marka anuu raggan lasii gogoosan maayo dee, raggu abtiyaal bay igu aadiyeen. Marka waa ku salaamaya soo sooyey hana baaranta, adigana waa ku salaamaya.
Adigu markaa ragga miyaa tahay? Ragga miyaa tahay sidaa leh? Gabadha miyay adiga kaa dhalatay? So waxaad uga hadashaa
Asaga ha u jawaabine, fikradiisu ka hadla.
Bal hay jawaabe u kaadi, u kaadi, hay jawaabe u daa.
Fikradaada ka hadal. Haye.
Hadal bal sii daa.
Haddaba idiin sheegaya, mid baan idiin sheegayaa, inaan waxba kuu jawaabay mudka iska tahaaba. Mid baan idiin sheegaya waxa weeye, imika waxaa leeyahay gabadha way dhaawacan tahay, dhaawac saxa kuwinsoysayey. Miyaad fiidiyogeeda ka dhex aragtay ama cajaladeeda inanta?
Garabkeeda bes maahan, wax yar ka arka maana, wax kaloo aan arka malaha oo garabka ah.
Ma hayno. Meel yar. Haa, Meel yar oo Waxa weeye dhiig roortay.
Wax kaloo aan arka malaha.
Ileen dumarkani markay waxaan ku heshiinayeen in waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay lacagta meesha kaga bixi lahaayeen ay ka sameeyaan min 20,000, oo labada dumar ee kalena ay yidhaahdeen, "Adigu victim iska dhig, annagana waxaad nagu sheegtaa kuwii ku dilay." Ilaan meesha qorshahani waa cad yahay walaal. Hadda ma fahantay? Nin baa u hanjabay, nin baa waxaan yeelay, nin baa lai adeegsaday. Waxani waxa weeye baaldigii lagaga bixi lahaa Tripoli ee Yurub lagu gaadhi lahaa. Qof walba madaxiisa 20,000 baa dul saaran si aan ka warqabno. Ma garatay? Khaalid Mulanad baaldigaas la riixaya markuu leeyahay sideeba wax kuu gaadhin, miyuu sii ogaa dagaalka inay inantu dagaal gashay, inay nabare soo gaadheen? Sidii mid caalimul qayb ahoo waxaan ka sii warhayaa ayuu inanta ku lahaa sidee wax kuu gaadheen. Inantu teeda kale markay Khaalid Mulla u warramayso, intaasoo qoloo aan leenoo reer Sheekh Isxaaqa baa furane, qolalkayga maxaa iman weyday? Ay uga ooyi weyday, xitaa hadday ka ooyeyso ay nabaradeeda iyo victim inay tahay inay dhaawacyo gaadheen uga sheegan weyday. War waxaan inuu foosta markaay hore u socoyeen kuwiiso isagii dadka kalena u dhiib, hana iyo kuwa usii dhiib.
Niyo horta midna ku soco hadal.
Hayaay, waan ku salaamaya. Soosooy iyo wiilka hadda hadla iyo hulka yarka ku saaran iyo 1500 shaashada u garaaca, shaashada qolka noogu garaaca. Hadda Xuseenow, Mii maqashaa walaalkay? Ma waxaa ileeda gabadhi soo fariisatay oynays, waxa dhan been bay ahaan lasoo dhisay, yaa la aaminaa marka?
Absolutely. Eeg, social media dadkayna la joogaa been bay ummadda wax kaga cunaanay ku doonaan. Hadda ma fahantay? Foostooyin baa lasoo riixaa, qof baad sheegaysa
Hadda ma gabadhii hurdo la'aanta nagu rido, anu 60 sanaan jiraa, xalay ma seexanin yaa.
dad xitaa iska dhiijiyaa meesha yimaadaa.
Fiiri.
Dad xitaa iska dhiijiyaa ayaa meesha yimaadaa si ay ummadda wax uga helaan. Wixii fahma, walaalayaal.
Waa fahmaynaa iisu.
Saddexdaa hablood waxay ku heshiiyeen.
Hadda fiiri, meeshaan waxaa ku jira dad sokor qaba, dad dhiikar qaba, dad oo 60 sano jira sidayda camal ah. Wadnahaa nala istaajinaa maro, yaa la aaminaa? Sooysoy jiista adaan kuu dhiba, yaan aaminaa?
Okay, qodobka su-aasha su-aasha koowaad Su-aasha koowaadan dadkan Liibiya joogaan lagu aaminaynin
Anaa mas-uul laga ahayn. Adaa noo waalane.
Hal mar hal mar Shay wax ma kaa codsanaa?
tahriibiyaasha idiin sheegaa.
Dadku hadday soo laabto soo bateene.
Wax waa iga codsanaysa.
Codadka aad sheegaysid Codadka ma na tusi kartaa codadka iyo sawirka aad leeda waa arkay, ma soo saari kartaa meesha?
Haa. Haddaan adaanba kuu soo diri kara, WhatsAppkaaga ma kugu soo diraya, waaba kanaay.
Haye, soo dirba, codadkana noo dar.
Codadka oo dilka mase markii loo hanjabayay?
Labadaba deer daar, labadaba waa arkaynaa.
Labadaba, haye.
Dadku markhaati u noqdaan, ha in wax bartana soo qabo.
Haa. Maya. Ii soo qabada, xilka waa haystaa, aniga taleefonka waa ka fogahay, sug aan Bluetoothka
Soo qabanaya.
War waa idin salaamay
bluetoothkan ku xirtay, sug, bluetoothka iska damiyo, waa ku salaamaya aniga wax
dhammaantood.
My problem, waa ku salaamaya.
My problem waa joogaa.
Sug, dhagahan damiyo Bluetooth.
Sii daaya falanqada.
Waa idin salaamaya hana baranta iyo dhammaan inta meesha saaran.
Waa kaa qaaday, hala soo dhawow.
Malay maqlaa hadda?
Waa lagu maqlaa.
Horta codka hanjabaada marka hore idiin daarayaa, muudka wadagala marka. Kadibna codka iyada la dilay aan ku xijinayaa. Intaan codka iyada la dilay aan daarin, codka hanjabaada meeshuu ka bilaabmay. Sugaan dheereeya.
Aniga maxaa iikin keenay aniga?
Sugaan soo bilaabay.
Aniga maxaa iikin keenay aniga?
Gabadha ha u hanjabin niyo, maxaa gabadha u hanjabaysaa? Hadalkaan ku dhameeyo.
Maxaa aniga iikin keenay walaa dhex maxaa yeeshay?
Iska u bixiya, laakiin gabadha ha
Khaalid Mulla, qolkaaga yaanu adiga foosto ku riixin ay dego.
Maxaa Muusa?
Sina nagu riixin.
Ku oranaya aad ka idhaahday.
Yaa Ilaahay yaqaan. Wareete.
Waa qol baad leedahay, soo fur Khaalidow.
Okay, gabadha haddaa qolkeeda saa ugu hadlaysaa, anaa hadda qolkeeda soo furay, kaalay marka.
Waa runta, aniga dhegeysa intaad qolkaaga soo
Qolkaaga
Maxaa gabadha waxaa xaganaysaa marka?
Waa runta, aniga
Gabadha ha ku guriirina. Gabadha ha ku guriirina niyow.
Gabadhan iyadaa idin soo
Qolkaaga waxaad ka soo dhex odhanaysaa.
Aniga may maqashaa, Khaalid?
Ciise, qolkaaga may maqlaysaa, Ciise?
Haa.
Demi, demi abay, hadda madaxa ka taabo. No, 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 Ciise.
Wallaahi billaahi tallahi, haddii dirto codku tifiyadoo dhaway joogaan hoos manaxiyo wixiiba, wallaahi billaahi.
War gabadha war naga tag manaxa.
War dhegeysta, war dhegeysta, war anigu
Ciise, may maqlaysaa horta? Ciise, may maqlaysaa?
Munaafiqiyow toddoba reer
Ciise, may maqlaysaa? Inaad suldaan oo sugde wareer.
Qolkaaga soo furo, inanta qolkeeda ka
Ciise, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Demi abay qol.
May horta Khaalid ay dhegeyso.
Ciis, inaad demi, shutdown ka dhig.
Khaalid oo may maqashaa?
Iska dami, iska dami.
Demi, Ciise, hadday maqlaysa demi abay qol.
Khaalid Mulla, aniga may maqashaa?
Haa.
Inaadeer maalinta aakhiro ee Ilaahay agtiisa la tegayanu taa ka wada hadlaynaa.
Tuug baa tahay markaad Soomaalida Liibiya ku garaacaysay maalinta
War anigu waxba ma war qof haddaad qof Soomaali oon garaaco dhibaato iga sheeganaya keento.
Wallaahi oo bilaahi talaahi, tuug baa tiin kulligiin.
Ee horta aniga ila hadal, anigu anaa shakhsiyadeeda kaala hadlaya. Qof aan garaacay haddaad keento.
Yurub haddaa soo gashaanna, wallaahi oo bilaahi
Waar horta aniga ila hadal, aniga ila hadal, aniga ila hadal, Waar horta aniga ila hadal, aniga ila hadal.
noloshiina ku dhamaysanaysaan waryaa.
Anigu
Waryaa fiiri, waryaa ma aqoon waxa xogtiina dhan iisoo gudbinaya waa dhalinyaro reer Hargeysa aad ku dhibteen Liibiya.
Maanaa wax dhibay?
Kulligiin waa dhibteen.
War aniga Horta aniga yara dhegeyso.
Magacaaga see ku ogaada? Caawa ka hor ilaa haddaan ku arkay dhagaha iyo indhaha bay tur codkaaga xataa aan maqlay.
Waar horta Hadalka ma kala helnaa, Khaalidow? Waan ku dhegeysanaya markayga dhegeysanaya.
Haddoo kale marka fiiri inaadeer macaanka iyo baastada iyo chickenka markaad cunayseen, wiilasha makaroonida kulula laqsiinaya, derbiga madaxa loogu garaacayay, waa raaxaysanayseen. Laakiin tilkal ayaamuna daawunaha bayna annaas maanta inay imaanayso waad ilowsanaydeen. Laakiin hal mid baan rabaa inaan iraahdo, Xiise, adaan kula hadlayaa.
Waayo haddaba hal su'aal ma ku
Xiise, hal kelmad, kelmadda ma dhaha.
Hal erey ma ku idhaahdo?
Xiise, hal kelmad ma ku idhahdaa inaadeer? Inaadeer, wax badan ma raba inaan idhaahdo.
Hal erey ma ku idhahdo? Anigu rag
Please, waan ku baryayaa, qolkaan ma demin kartaa?
Waa anu waan demin karaa inaan hadlana.
Ciise, adaa
Inaadeer, waxaan ka baxa.
May, Khaalid, anu waan hadlayaa.
May, anigu xaaladaha qaar baan kuu diidayaa, Xiisay, inaadeer haddaa ifahmaysid waa.
May, horta dhegeyso, Khaalidow.
Khaalida, may maqlaysaa?
La hadal zaagow inaad Waxyaalaha qaar baa kuu diidaya.
Anaa la hadlaya.
Horta dhegeysta, kelmad ma odhan karaa?
Iyaduna ha hadashee. Xiise, ma maqlaysaa inaadeer?
Okay walaal.
Ka daaye, ka daaye inaadeer, ma raba in xiis la dhibaateeye.
Anigu taasaan diidaya, ma garata, Khaalid?
Anigii dhegeysta horta. Inankii oo meesha
Baasha meel xun bay tegaysaa, ka dhac, waa ku baryayaa inaadan gabar baa tahay, ka dhac.
Horta Khaalidow, isug. Waxaan arkayaa anoo qolkayga 10 hanjabaadood laygu hoos marinayo horta.
Inaadeer, waxaas ka dhac.
Aniga
Xiis waa ku soo wacayaa, ka dhac bliis, waa ku baryayaa.
Anaa horta ikhtiyaar iskale, qof aan dulmiyeyna ma jirto. Afka Khaalidna anigu ma lihi, Khaalidna anigu ma xukumo. Qof qolkaygaa soo korayna anigu afkiisa ma xukumo.
Okay, intaasaa ku filan abaaye, haye, it's okay. Ka dhac, ka dhac, ka dhac abaaye, haye, ka dhac.
Horta codkii koowaad oo hanjabaada waa maqlayseen, soo maahan?
Haa, waa maqlaa, laakiin sawirka maxay igu soo diri weyd?
Sawirkee?
Hadda sawirka gabadha dilka Soomaalida waa kusoo diraya low qabsaabka.
Waa kuu soo dirayaaye, ii kaadi. Codadkan kuu daare.
Codka kale
Haa, codadkiiba kuuma dhammeena, ha iga degdegin. Dhib badanaa wax. Ii kaadi.
Yaalo videogan soosay ee daarta, waxaan u malaynaya in hadda live uu noo hor joogo. Anaa dhihi rabo aniga markii aan qaatay aayadda halii dhiibo.
Marka waxayna itusa itaabsii waaye. Codadkeena waa itusa itaabsii, waa kana codkii kale.
Maxay kula dhaceen abaaye?
Mindi.
Mindi.
Ah.
Wallahi.
Wallaahi billahi tallah.
Shaashada ii garaacay maadeer, membershipka.
Nabarka hadda kuugu weyn marka xagee kaaga yaallaa abaaye?
Nabarkii bay furmay meeshii qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Ah, gudaha, xaggan korka gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa boogtaa.
Haye.
Dee labada naagoodna keligiis kama celin karaynin, meel guri bay igu soo xidheen.
Waa gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Aa, wejiga way iga gaadhay.
Mana tusi kartaa xiisaa baa wax u gaareen?
Waan tusi karaa.
Na tus marahu haddaa loo qaaban.
Daayo ma suga suga xirxiranayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa kaliibkan, waa kaliibkay kaamirada furayso. Wax ku yaala garabkaas maahana, wejigeeda iskaliir waaye.
Gabadha gabadh meesha.
Midda kale.
Soy kuwiin soy soy wejiga nabarkiisa.
Midda kale. Iisug, iisug, Haarishaan u dirayaaye.
Wejiga nabarkiisa ma tusin qof xitaa qalliinka caloosha furmaynaa.
Horta Maya, waxyar waxyar Xuseen, waxyaraan rabaa inaan fahansiiye Haarish. Anaku dumar markaan nahay, Haarishow, haddaan dhahna qaarka hoosaa nalaga dilay, na tus, cidnana dhihi mayso. Minis yacni dee nin ku dhiiran kara ma lahan dumarka cooradaadi na tus. Haddii run la sheegayo, hablo intii loo diro lagu kalsoon yahay, luuqaha laga soo fiiriyo naagtan qaabka dambe haddii laga dilay. Haa, ilaan dheemanka na tus la dhihi maye, marada un intee kor u qaatay ilaa jilibka ilaa boodyaheedii waxeedii hana tusto. Midda kale, midi bay sheegto, midi baa la igu dilay tiri, mididii lagu dilay aawe? Fiiri, afkeeda waxay ka sheegtay in midi lagu dilay, midina maana maqal. Kadib waxay tiri caloosha ay furanta. Caloosha dee gabar kasta oo la qalo dhulka unbay ku dhacda, caloosha way damqana. Midda kale, naag caloosha furata, aragka qalin waa soo marnay, ilmana waana lagu soo qalaye, maba hadli kartabe, maba hadli karto.
Ambalaas baa qaadaba. Koomay gashaa.
Maya, ma hadli karto, ma sheekeyn karto, ma qufici karto.
Soyso, ilaa shalay su-aashaas isweydiinaya adiga.
Qufaca xataa waa dhibaya qufaca. Carar, qof kastoo lasoo qalo waa kaasa weydii. Ma qufici karto xataa, ma dhihi karto, way damqanaysa, caloosha damqanayso. Hadal bay iska badaaba, farahee ka hadlaysaa. Marka Harisho, waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ka mid ahay dadka qaliinka soo maray, lasoo qalay. Gabar la qalay oo dhaawaca ma qosli karto, ma hadli karto, ma qufici karto, xataa ma saxaroon karto. Saxarada waxaa la siiyaa daawo jilicsan oo markay mashquusha iska fadhiisato iska soconayso.
Marka gabadhan wax ay calool soo damqatayna ma lahan, midi la gelgeliyana ma lahan, laakiin gacan laba gabdhood waa isdagaali karaan. Yes, dumarku waa isku dhici karaan. Ma ahan ani haddaan laba naag intaan dhexda ka galay oo aan isgaraacnay oo feer iyo dharbaaxsii time la iga jiijiiday, miinismaan ani calooshan in layga furay, midina la igelgelshay. Taas been bay ku sheegtay Xiis. Gabdho ma isdagaali karaan? Yes, waa la isdagaali karaa. Gabdho guri wada degan. Marka ani waxaan beeninayaa waxaa waaye laba qodob. Labada qodob aan beeninaya waxaa waaye qalliinka caloosha furmatay waa beeninayaa, midida sheegtana waa beeninayaa, laakiin garabkeeda dhaawac waa
Iyo nabarada wejiga, iyo nabarada wejiga waa been.
Wejigeeda kaliir waa hal nabar wejigeeda kuma yaalo.
Wejiga
Waa kaasa harisho kiliibka waa kuu soo diray, waa arkaysaa, fikradaada ka dhiibo. Wabilaahi tawfiiq.
Yar ma ku socdaa kuusasayey mise?
Haa, aniga runtaan sheegaa moogti. Gabadha ma laisdila, gabdha ma isku dagaala? Yes, way isdagaali karaan, way isku dhici karaan. Oo calaamada garabkeeda ku taala, calaamad yaroo dharbaaxsho iyo feer ama ulha lagu dhufto ama waxa lagu dhufto, sumad way ku taalaa garabkeeda. Oo anigaba sometimesba waxaan ku arkaa gacmahayga wax igu dhuftana ma arko. Yaa isku arka jirkiisa?
Susay, su-aal baa ku weydiinaya inaad
Ku soco.
Ah, horta laba midoo inaadeer wixii dumarnimo ah dee adigaa fahmayo, annagu rag haddaan nahay garan mayno. Laakiinse mid waxaan hadda tusaale ahaan dhaawacyada qaarkood soo ma xataa dadku kuma samayn karaan oo wixii dilaac iyo jira soo lama samayn karo intuu qofku wax ismariyo.
Ku soco.
Halkaas su-aashaa waa ku weydiinaya niyo mid midnayna ka hadlaa rabaa tan Khaalid Mulle. Ninkaa Khaalid Mulle horta waa nin smartiya, maalintaa uu qolka kulahaa xidh waxana faarahana ka bax. Horta ninkaasi meel fog buu wax ka arkayay. No, anigu waxaan hal su-aal baan u qabaa ciddii Xiis xaggeeda ka socota. Niyo anigu waxaan leeyahay ilmihii meel noogu sheega, ilmahaasa annaga Xiisay naga lugoysay, Liibiyay naga geysay. Niyow ciddii Xiis ka mas-uuli meeshaa soo korto, ilmaha meel ha noogu sheegto. Anugu garan mayno inantaas waa la dilay iyo filimadaas iyo riwaayadaas garan mayno. Inantaas Ilmihii meel ha noogu sheegto iyo isagoo caafimaad qaba, annagaa safaaradda Soomaaliya soo dirsanayna.
Adigu ma Samaroon baa tahay, saaxib? Samaroon baa
Baasaboor baan u samaynaynaa, waa qaadanay, boor baan u samaynaynaa, waa qaadanaynaa. Ilmahaasaanu rabnaa gabadha Abal u kaadi dee, waa kaaga baxayaa hulkow saaxib.
Muuse kaluu nagu riixay.
Gabadha
Saaxib, laakiin noo raaci, Samaroon baa tahay?
Anigu nin Samarooba oo Habar Cafaana baan ahay saaxib, dhegeyso. Yarkay dhashayna waa yar Makaahiila, markaa laba adeer baanu hayo ilmaha ay dhashay. Markaa safaaradda Soomaaliya u soo dirsananaa, yadna shinni baa cuntay, wax dil oo jiraana oo xaqiiq oo jirtina ma jirto, run baana fiican moogtay. Marka haddii cid inantaa ka mas-uula haddii jirto, in adeer ilmihii oo caafimaad qaba anaga meel noogu sheega. Inantiina Liibiya haddaad ku daysanaysaan iyo haddaad ka saaraysaan, haddaad accept you idinka idin khusaysaa. Ilmihii baanu rabnaa, safaaradda Soomaaliya baasboorkiisii iyo wixiisii baanu samaysanaynaa. Marka ilmaha meel ha noogu sheego. Aad baa idin salaamaya.
Adiga dhib yaa qaadana walaalku ma qaadanaysaa?
Waa qaadanaya, laakiin bal aduu qaaday, kuwan kugu xogsanayaa balse.
Ha, okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa islaamaya, kullu caam wa antum bikhayr. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. TikTok aabaha oo soo siiba xataa maanta waxay leedahay weliga soo adiga yiri soo siiba weliga maana guursan. Maxaa way qallinkan iyo waxaa dhalay waxaa ka sheekeynayso.
Riyaa la igu qalade, riyaa la igu qale.
Waa naag riyada ku socoto, riyo ku nool ku soco.
Okay. Yow, horta xaqiiqada iyo se wax u jiraan Ilaahay baa og. Inagu wax ogaal ma nihin. Xaqiiqada haddii biniaadanka qarsoon tahay, Ilahay wax kama qarsoona. Laakiin dee social media wixii la keeno qofba sibay ula muuqataa. Aniga sida ila muuqato gabadhaasana waxay ila muuqataa gabar dulman ah. Gabarna ciyaar ciyaar kuma oydo. Qof hooya waxa weye ilmo yar haysata, Libiya joogta. Libiya waxa weye dee inaad dhul aadan lahayn waa daran ku joog, waa meel waxa weye mataqaanaa dee dhibaato iska badan, ninkii soo maraa baa garanaya. Gabadhaas marka haddii tiri waa laisugu tegey oo waa la idilay oo kiis aan macnaha waxa weye kiisas baa lagu haystaa, in adeer anu gabadha in la dilay baan ugu aaminsanahay absolutely, in laisugu tegey, in la garaacay, istaagga laga riday, wax loo geystay. Waana dee nimankan dadka way garaacaan, magafayaashu iyagaa powers kule Libiya. Libiya ninka waxa weeye carabka la shaqeeya dee dadka uu mas-uulka ka yahay iyo dadka Soomaalida dhan buu ka power badan yahay. Marka dee taas cid diidaysa ma leh. Macnaha waxa weeye ninka oo carabka u shaqeeya oo waxa weye mataqaanaa mukhalaska ah, in adeer dee siduu rabuu kaa yeeli karaa. Gabdhaha waa la kufsadaa, waa la dilaa, waa la abiyuusaa, si fool xun baa loola dhaqmaa, bini aadamnimo ka baxsan, insaannimada ka baxsan, gobonnimada ka baxsan baa loola dhaqmaa. Gabar Libiya soo martay oo aan lasoo dhibaateen, oo aan lasoo halakeen, oo aan qalbiga lasoo jebin, oo waxa weeye dayuusnimo lagula kicin, in adeer waxa weeye ma jirto. Yaan been la isku sheegin. Marka nimanka
Topica ninka ma fahansanaba inay dumar islaayeen iyo waxaanay ka sheekeynayeen.
Adeer, dumarka rag baa ka dambeeya, rag baa gabadha dumarka usoo armuudka galinayo. Annaga qalbada muxuu yahay qofku?
Dumarka hadday isdilaayeen, dumarka yaa usoo diray? Soo raguma soo dirin dumarku. Dumarku ma iska soo doonteen? Dumarka yaa soo adeegsaday? Adoo kalea soo adeegsaday oo nina. Waxa weeye Muudka taabanayo, go fucking mood adeer, muudka taabanayo.
Waar xitaa dagaal dumar maba jirine, waxaan waa foosta ku socda.
Hadalkiisa waa u jawaabaysaa, Xuseenow, haddaad ninkaan socotide.
Ah, wixii iga kaa raaca Jawaab markaaga. Gabadhan ragga waa loo soo diray, niman baana u soo diray adeer. Gabadhan gabdhaha niman baa usoo diray. Yaana usoo diray? Waa nimankan dayuusiinta ah, mukhallasiinta ah, dadka iibiya, dadka gada, nimankaasaa usoo diray. Haddaa nimankii adigu taageerayso, waa gabadha kasoo horjeensanayso, taageer waxa weeye dayuusiintaasaa ka mid tahay. Weligeed baan la arki jiray nin dayuus oo waxa weeye dumarka ku diro, dumarka waxa weeye mataqaanaa fatisho oo waxa weeye mataqaanaa mukhallas ah. Okay, ninkan baa tiisa kusoo laabanaya. Ilmaha yar, war gabadh dhaawaca oo dilan baa meesha taalla. Ilmahan Samaroon maxay ku ogyihiin? Maba yaqaanaan be. Yaa ku yidhi ilmaha Samaroon baa wax ku og? Samaroon baa ilmaha gabadha ku biila. Nugu Samaroontan jilicsan baa maruu ka yaabay iska carabkooda calashanaya. War shaqadiinni qabsadanayo iyo guryaha ka shaqayn jirteen, maxaa gabadha ilmaheeda idinka galay? Waxba kuma biishaan, kama warhaysaan. Gormaa Samaroon ilmaha maba ogaba eh. Maxaa gabadha been looga sheegayaa? Naan waxaa qabaa gabadhan yaa lagu digan, way dhiban tahay. Waliba aan waxaa leeyahay cumaamad ha loo soo dejiyo, Liibiya ha laga soo kaxayo, si gobannimo leh ha loo keeno. Gabadhan yaan lagu digan, waa gabar miskiina, waa gabar fanaanada, waa gabar dilan. Sidaan maqlena waa gabar raja ah. Waayaha iyo waqtiga adag yaan gabadha looga faa'iidaysan. Raggan carabkooda calashanayo gabadha ku mudaharaadaya niyow, gabadhan waxaa weye Soomaaliya oo dhan baa garab taagan. Uma baahna xataa qabiil, uma baahna saaxiib. Dadka Soomaaliyeed oo damiir kale oo ahluqayimka ah baa garab taagan. Niman dayuusiina carabkooda calashanaya iyo mukhallasiin iyo bakti iyo qabiil aan la garanayn uma baahna niyo. Ilaahna waa leedahay, Soomaalina waa garab taagan tahay niyo. Waa ka baxay hadalkeena, isu celi soo sooyin.
Anaa iskale hadalka waa wareejinayna okaadiya.
Ninkaasi wuu nala hadlay, ii kaa ninkaasi wuu nala hadlay inaad
Ninkaasi anigu iga hadlay ma Xuseen.
Waaba joog joog, wadaad ma dhowdaa adiga joog.
Aye, ku soo aye.
Iyo ninkan horta, ninkan kaga hadlayay waa tiim Khaalid Mulla, waa tiimka doonaya inuu inantaa la dawarsado weeye. Muxuu iska soo jaray markiiba? Cumaamada loo soo dejiyo hablahan iyo filinkan iyo rag baa loo soo diray. Xitaa hadalkiisu mararka qaar uu isdhex marayaaba, rag baa loo soo diray kulaha. Annaguna waxaan ka sheekaynaa saddex dumara oo Itoobiya iska soo raacay oo Liibiya waxa weeye ay ku xidhantay, oo la yidhi qof waliba $20,000 halkaa ha dhigo, oo ku heshiiyey waxa weeye inay laba idhahdaan gabadhan annagaa dilnay ama gabadhan isaa labadaas ay dilay, oo caloosha xitaa ay kala dilaacday. Qof calooshu kala dilaacday miyuu ooyaa mise wuu hadlaa? Toos automatic ambalaaska u qaada oo dhakhtarkaaba la dhigaaba. Xiis haddii ay cumaamad iyada labada hablood ee meesha la jooga ay ummadda Soomaaliyeed ka doonayaan oo ay leeyihiin annagaa isdhibaataynay ee Xiis cumaamad ha loo soo dhejiyey, siduu iminka qofka halkan ka hadlayay uu sheegayey, waxay hablahani ku heshiiyeen in mid walba laga bixiyo waxa weeye 20-ka yuuro ee 20,000 ee doolar ee waxa weeye ay ku imanaysa Yurub, oo Xiis looga dhiga in la cumaamadayo. Meeshan waxani waa foosto. Xiis waxay noo sheegtay inay wejiga ka dilan tahay. Hadday wejiga ka dilan tahay oo la dhaawacay, maxay ka doontay qolka Khaalid Mullame? Kuwa iyaga timaada, annaga reer Sheekh Isxaaqe, annaga inantaydii tahay. Maxay haddii ay dhibaatootay ama la dilay ama la dhaawacay intay qolalka iyaga timaado ay u odhan weyday waxa weeye waxaasaa igu dhacay? Kan Khaalid Mulla sidii qof sii ogaa buu ku leeyahy oo dabadeetana haye, sidee wax kuu gaadheen? Wejiga nabarramiyey kaaga yeelan? Se inantii hor carto say ku tiri haa, weji aan nabarba ku oolinba. Meeshan foosto dawarsiyaa meeshan taalo walaalayaal, iyo cumaamadii waxaan laga sheekaynayo. Iminka kani wuxuu doonayaa xitaa baaqiga saddexdaa hablood ka soo hadha markay Yurub tagaan in waxa weeye qaybtiisa uu hadduu doono dadka luuqa u galu weydiisto. Kuye markaba inantani way dilan tahay, cumaamada la soo dhejiyay. Inantu waa inantayadii, miyaad xaalkeeda nagoogtahay annaga? Mid baan idiin sheegaya Soomaaliyeed, waxani waa filin lagu soo heshiiyey. Xiisna waxa weeye hadday dilantahay qolalkayga iman lahayd, fidiyoyada iyo waxa weye ka furan lahayd kamaradaha, annagaa arki lahayn. Wejigay nabar iga yaalan bayna tidhi. Miyaa ku aragteen fidiyoga wejiga waatii fidiyoga furatee? Wejigeeda miyaa nabar ku hayseen? Jirkeeda kale miyaa nabar ku hayseen? Halkaa garabka magaraysaa dhinaciisa meel yaroo waxa weeye ay ka dhiig roortay markay dumarka isriixriixayeen mooyaane ma haysaan? Maye, ma hayno. Caloosha ay kala dilaacday bay tidhi. See u hadlaysaa haddii caloosha kala dilaacday? See uga ooyi kartaaba? Qofkuba koomu galaayo, naqaskaa ku dhegee, baralaati buu noqdaa, markaba dhakhtar baa loo qaadaayo. Waa meeshan foostaa la riixayaa. Soomaaliya, haddii aad Xiis caawinaysaan oo waxa weye cumaamadda usoo dhejinaysaa, idinka idii taallaa. Waxaan idii sheegaya, laakiin labada hablood ay leedahay way dileenna way la socdaanoo Yurub way la aadayaan, 20 20 kunna way iska bixinayaan, baaqiga inta soo hadhana jeebkay soo gashanayaan. Ka halkan fadhiyo adna waxba lagaaga dhiimaayo. Aad iyo aadna waa idii salaam.
Waayahay, anaa iskale. Marka horta waxaa la yidhi caysaan ninkii lahaa saynta uga taagan yahay kici weyday baa la yidhi. Haddaad aawo dhan jiidaysa kici mayso.
Xiis in la dilay laba Cali isweydiin maysa oo gabadhaas habeenkii dhoweed markii xataa qolka loo saarnaa rag fara badan u hanjabeen. Baashu haddii Khaalid Mulla aad ka dhex aragteen waa meeshiisa, doo asaga shaqsi ahaan waad ku qabsan kartaan, laakiin dhibaatada gabadha masaakiintaa soo gaartay inaad mataqaanaa ninkaa ka dhex aragtaan haddii la cimaamadiyo, hadday Soomaali wax siiso, kulley wixii wax siin lahaa adugu maad ahayn, kulley kamaanad soo qayb gashan adugu. TikTokana Soomaali fara badan baa laga caawiyey oo la garab istaagay oo 50,000 iyo 100,000 iyo ka badanba helay ku kala baxayna. Xiis gabadha masaakiinta ah habeenkii dhoweed meeshaas waa loogu hanjabay, rag fara badan oo hoos joogana way jireen. Markii runtaa laga wada hadlo dhibaatada gaadhana, hadda markii fideoga lasoo diro waad ka arki kartaa gacanteeda guduudka iyo waxa ka muuqda, wayna oynaysaa gabadhu. Life bayna saarneed, 5000 ka badanna way daawanaysay. Intaa haddii la dhihi lahaa isqaqaawi oo dirac iyo waxa dhan iska wada bixi, dee cawradeeda bannaanka imaan lahayd. Taasina khalad iyo dilqaaf bay ahayd. Gabadhu haddii gabdho loo diri lahaana dee dhibaatadeeda waa lasoo wada arki lahaa. Marka inaad qof qof ka dhex aragtaan ma ahan ee gabadha masaakiinta inaad garab istaagtaan. Goormuu gabadhu kugu soo cararaysaa? Oo markay laxa walaaltinimo kaa aragto bay qolkaaga imaanaysaa. Laakiin haddayba adigiiba kaa arkayn ood yuur yuurta ku haysid, waxbaad raadinaysaa adigiibaa kana ah. Dee gabadhaas inay ku imaata iska daaya, meelaad xataa joogtada agaarkeeda xataa imaan mayso. Ha kaa kale xunay samaroonka iyo yibirkaana ee qaawan, isagiibaa samaroon ah. Bal u fiirsada, Ilaahay baan ku dhaartaye, Soomaali haddii cambaar la yidhahda, cambaarta keliya Soomaali dhex taalla waa asaga, oo nooc aanan xataa Soomaalida dhaqamaan lagu weyn buu xataa la yimaada ula soo dhexgalay. Gabadha ilin cunugeena ha noo soo celiso cunuga. Ma adiga cunuga maadaa dhalay? Mideeda kale ma waxbaad siisaan? Ma taqaanaan?
Iyada cunug wasiyadee topiga ku
Arbal muudka gal, muudka iska gal niyow, muudka gal. Qof xunoo qaawan baa tahay.
Dhalinyaro yar baa soo qabatay, maxay tahay hadalka?
Kan anuu Xuseena wax dhihi maaya, laakiin adiga waa ku gubayaa. Baastar xunoo samaroon oo qaawan baa tahay niyow, oo saliid futada u marsan tahay oo asagiiba iskala garan lahaa, gudubiirsi la yiraa oo gudaha lagu soo ilaaway. Kii kaloo kii koowaad oo ku dhalay baaba aabbaha gudubiirsinka baaba aabbaba lahayn.
Waa u jawaabaysaa, ha soo kufiyo.
Ha ii kaadi niyo, waa soo kufinayaa. Shalay bay ahayd wixii mataqaanaa ku gubaya oo ku cadaabaya Ciise ahaayeen. Inaad halkaa ka soo niikisid waa naqaanaa waxaad caan ku tahayna. Dumar unbaad caan ku tihiin, xataa rag ma lihidiin oo wallaahi ah. Gees xidigta Jarmalka oo balaan balaasita ku hesoo dagaal ku jirto Ciise waa la arkay, internetkana waa aragteen qoftan igu caansan. Cambaar mooyaane ma faa'iidaad soo kordhisaan dad yuu qaqaawan? Cunugeena hanala soo qaado, hanala soo celiyo. Yaad isku malaysa adugu? Misaaq baa isku malaysa? Hadday isaaq isku dhegayna istabeeriyanayaan, adigu sabiishiina ma tihid, kondhobkiina ma tihid, mise sabiil baato waa lagu dhawayaa. Baastri baastar kale jirin, waxaanoo miiran baa meel walba iska soo gelaya. Hadalka waxba yiri laysu gudbina. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxay tahay, Xiis gabadhaas rag bay leedahay, Soomaali oo dhan baa u taagan. Waa fanaanada Soomaali, shanta Soomaaliyeed markii laga soo tagay qabiilka ay ka dhalatay, aw Soomaali oo dhan baa u taagan. Xaqeeda iyo xuquuqdeedana waa loo soo dhicinaya. Raggan mooda magafayaasha oo godadka ku wada jirana xaqooda waa la marsiinayaa. Been ii sheegi maaye, magafe abaal ma lahan in la cadaabo mooyaane, sababtoo masaakiintii birimageedada sida usoo galay iyo gabdhaha yariiska meelaha ay ku kafsanayeen, nin magafaa inta qof ee masaakiina ku maqan uu dilay, dee walaa cadadnaa walaa xisaabana imisuu ku dulmarqaamay. Sheekooyinkooda markaad dhegaysataan, xataa hadduu qalbigaagu dhagax yaawo, waxaa loo baahan yahay inaad khushuucdid oo dareentid, oo qofkaa xataa haddii aanad gacan la gaari karin afka ka sheegtid oo qof xune hala qabto Soomaaliya ee dila inaad tiraadid baad ku leedahay. Laakiin inaad soo dhaweysaanoo qabiil ku riixdaanoo waxaas waa khaladniyo. Wuxuu laynaya waa qabiiladii, tanuu dilaya qabiila isleeyin, laakiin ma yaqaana asagoo qabiil ma qoro, waa magafe, lacag baa u daran. Marka hadalkan waxaan kusoo gabagabayn lahaa, kaa xunay samaroonka ee sibiisha ah maaragta ha layska tuuro, irkan kalena in adeertaa iska daa ha la yidhaahdo niyo. Aniguna waa ka baxa hadalka.
Horta aad baad u kaadi, waar may u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Cabdi, hadalkii Abal u kaadi, joogto miyaa?
Waar may u kaadi May, laba jeer buu hadlay.
De wuxuu falanka soo maaha, meeg bay noqotay macnaha.
May, saaxiib, anigaa qaadanaya, anigaa qaadanaya oo jawaabaya.
Ya markaa Markaa ma samro maad qol ka dhigaysaa?
Wareer dee.
Hadal ku wareegaya.
Waar u kaadi.
Kuwiina ma joogtid miyaa, Cabdi?
Dee ninkaan u
Waa joogaaye.
Baasha wareeji, libaaxa bare hor dhigtee, kaasi soo ula laabanaya.
Waa ku siinayaa.
Libaaxa bare hor.
Buutiyo waa ku siinaya, Axmedaan siinaya. Libax gadaalu ka yimid, Axmed qaado.
Dama soo falanqa maaha, bal sida waaya.
Ma waa Falanqo haa.
Waay.
Waa libax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hadalku waa wareegayaa. Hadalkana dee in laba qof isku jawaabaana waxaasoo 2000 dadka ku dhig horta meesha uma iman. Waxaa jirta waxa wey dayna kaa Samroon meesha keenayana, war horta dee shame on you, idinka ceeb baaba idinku tayo. Inan gabadhii aad qabteen oo inankiina ay kala tegeen iyo inankiini baaba Liibiya joogaba, inaad horta ilmihiina yar caawisaan baa horta adiga kuu bannaan ood horta fadhiga ka kacdo. Taasi waa taa. Wareedha inankaa ii hule yidhi Isaaq baa haysta, inaad horta Isaaq isma haysto, Isaaq isku dheganna ma jiraan. Isaaq hadlayaana haddaad aragto wuxuu la yaaban yahay un dee sababtan Xiis in qabiilkeeda iyo inamadoodaba, inanka la idhaha Jimcaale iyo inanka la idhaha Maajid waa inamadoodii weeye, in dee horta loo adeegsado ayaa horta dee laga hadlayaa. Horta waxyaaba cajiibka waxa weeye, Xiis baa la dhirbaaxay oo cumaamadaha loo sameeyno hadda maqlaynaa dad laxaadkoodii beelay oo weliba Xiis inankooda uu ku jiro Jimcaale la idhaahdo iyo inan kaloo walaal Maajid la idhaahdana, waxa weeye waxaa la leeyahay yaan dadkaa laxaadkoodii beelay waxbaba loo qaban, yaan ummaddaa Soomaaliyeed caawinin. Weligeenna maynu arag dad xanuunsanaya oo laxaadkoodii la qolol badan baa laga caawiya, cid falanqaynaysa weligeen miyaynu aragn. Warba horta ninkan la idhaahdo muxuu ahaa Khaalid Mulla, bal dad dhiban oo inama yaryara oo weliba dhowr iyo 20 jira oo laxaadkoodii waayey wuxuu falanqo uga dayayo iyo wuxuu inamada yar waxa weeye u beegsanayo iyo gabadh la xagtayna waxa weeye cumaamad ha loo kaco, ha loo furo. Horta halkaa waxbaa ku godan, aad waxbaa ugu godan. Dadka dhiban ee dhibka Ilaahay soo gaadhsiiyey ee laxaadkoodii la'aana cid kasta way leeyihiin, qol kasta waa lagu caawiya. Qof dhiban haddaad aragto, ama waa inaad caawiso ama waa inaad iskaga tagto, inaad ku digataba uma baahnaba. Arrinta kale cajiibkii waxa weeye oo runtii aynu doonayno in aad iyo aad u eegno, walaal Maajid cumaamadiisa 4 cishaa ka hadhay. Maxaa oohintan ku soo beegay? Waa lay dilay. Markuu Khaalid qolka lahaa xidh Xiis, maxay u maqli weyday? Markii uu istila hadlayay uu ku lahaa adigu inan baa tahaye waxaan iska daa, waa taduuban ee meel kastaba yaalla, waa tii hanjabaysay. Horta waxa ceeba oo runtii aad iyo aad u dhibaato ah in Xiis inama yar oo ilmaadariin oo Liibiya jooga oo laxaad beelay inta la idhahdo qol noo soo fur, view iyo flow laga raadsado, daraamo laga samaysto. Horta inanteenaas dhibaatay ku tahay in Soomaali Maxamedna ay ka wada kacdo. Qabiil haddii laga hadlayna reer Sheekh Isxaaq ay ka wada kacaan oo inankaa Jimcaale Habar Jeclo sidii loo caawin lahaa iyo inankaa kale Maajid sidii loo caawin lahaa dadkaa laxaadkoodii beelay horta weeye. Laakiin inan la dhirbaxay, laba hablood isdileen, qaar waxay lahaayeenba habluhu deyn baaba isku lahaayeenba, oo micnihi in xitaa la doonay in wixii laga dhigo daraamo. Waxaad ku garanaysaa waxa lagu leeyahay waa Sacad Muuse, Sacad Muuse inantii dilo soo weeraray. Marka anigu waxaan u arkayaa un I think de in Khaalid uu micnihii smart fara badan uu matelayo oo uu doonayo inuu moogta maalmo dhaweytoole inantooda is haysteen. Inanta la idhaahdo Nicimo Joker ayaa ku lahayd war ninka labadayda lugood ee qaaqaawan ha kala soo hoos bixin, waa ta duuban, waa kii isbaabiye baxsaday. Marka inuu Isaaq iyo Habar Jecle iyo waxa weeye Sacad Muuse iyo inama yaroo Liibiya jooga uu tobi ka dhigto, war hoostaadii baa gubanaysa, inantiinii baa khaati kaa taagan, Nicimo Joker baa khaati kaa taagan. Xiisna hadday cid caawinayso inimadoodun baa caawinaya, hadday cid u dhimanaysana dhalinyarada ay Liibiya joogtuun baa horta dee u dhimanaysa, cid kale horta u dhimanaysa ma jirto. Marka anigu waxaan leeyahay oo kusoo gabagabaynayaa, nin aad xiisay haddaad i maqlayso ama haddii loo duubi karo, inaadeer maalinna nin la yidhaahdo reer la yidhaahdo Samaroon iyo mid la yidhaahdo Nimcaan Hilaac iyo Balaayo, haddana inama yaro Liibiya
Sooy ma maqashaa? Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Dhama inaad waad weydiin.
Waa kaaga baxaya okaada. Xiis Xarago inaadeeray Isaaqiga karta horta.
Wallaahi ma aqaan.
Inaad waa gabadh, waa inankan ku dhegan yahay Khaalid Mulla ayay ilmaadeeriyin Jimcaale, waa gabadha Habar Jeclaa. Eeg, waxyaabaha dadku u qaadan laayiin waxa weeye kii yaraaye loo hanjabayey ee la odhanayay muxuu ahaa Axmed ee qolka Khaalid looga hanjabayey, Xiis bay ilmaadeer rumaayin. Marka de anigu maba garan karaba waxaan Xiis daraamahan ay u dhex ordayso. Warheedhe, intaasoo gifter oo reer Sheekh Isxaaqa baa jooga. Dadka ugu saamaynta badan ee giftriska waa reer Sheekh Isxaaq wey. Hawiyey wax siiyaan, caawiyaan, wax u diraan, Daarood bay u diraan. Hadday u baahato masaariif.
Hadday u baahato in meeshaa laga soo kaxeeyo, haddii laga soo celiyo, waar nafar Habar Jeclaaba bixin kara. Isaaq ba adoon tegin. Isaaq waa dowlade, maxaa dusha iska wada saaray? 500,000 oo kilomitir buu degaaye oo square aaye, waa dad qaranaaye. Marka arrimaha inaad waxa weeye aan soo dhigo arrimaha aan soo dhiga waxa weeye, warta kan Samaronow, adigu shame on you.
Soo dhig baalka, soo
Inan baa idinka cabanasaba oo dhibana idin ah oo caara oo inankiinu maalin walba halkaa fanaankiinu waa ninka intuu Hargeysa ka soo baxay isagoon waxba haysan lasoo taakuleeyey oo waxa weeye cagala. Haddana dadkiisii, aabbihii waa askari Nimcaan Hilaac, aabbihii buu dagaal kula jiraa intuu Laascaanood yimaada. Aabbihii jiiddu ku sugan yahay, guutada 22aad buu haystaa. Ilmihiisii yaraa ayaa kolba laleeyahay waa la dilay. Horta inaadan adigu haddaabad qabiil u doodayso, horta shame on you niyow, inaad dhuumatay ahayd. Wiilkayaga hanalaa soo celiyo, wiilkayaga hanalaa keeno. War wiilkaagiibaabaa Soomaali Maxamedi u caawinaysaa. War xishood. Waan ka baxay, salaamullah.
Wani horta Axmedow saaxiib.
War hadalka anaa la soo maa wiilko marka.
Ah, libaaxa bari baa iskale u kaadi muudka libaaxa bari.
Waa
Way soo laabanaysaa, way kugu soo laabanaysaa, u kaadi.
Jiistu waxaa ku dhacay mataqaanaa? Jiistu waa sooman
War baasha annaga qaybinaya, muudka gal Samaronow. War waxaan Samaroonka wasaqda muudka galniyo. Sii daa libaax bari.
Hadalka aniga leh. Goobtu goob ciyaal maahan.
Fiiri,
War muudka galniyow, ninkan baash way wareegsanaysaa.
Baasha wareegsane hadda ku imaanay
Meesha maag maahane.
War sacad gurigoodii
libaax
Anaa la soo Bal gal saaxiib.
ama qaybin karaanba maxay tahay?
Anaa qaybinaye, soo soo maahan libaaxa baryow, qaada muudka niyow, hadalka qaada libaax baryow, anaa qaybinay. Soo soo muudka ka gala.
Inaadan baalka adigu hadal oo
Hal mar wiilka anaa si degan ula hadlaaye, bahasha haddaay maadaama soo qaadatay ilaa hoosay tegaysa, kore imaanaysa, waa ku siinaya wax yar suga.
Haye, muudka Haye, la hadal bal
Waa u jawaabaysaa, ninka wuu kuu fadhiyaa, kaama fakanaya, sug.
Awalba Samaroon goblon oo gudubiirsiya baad ahayd, hadalku kugu soo laabanaya, muudka gal.
Libaax baryo, midda kale libaax baryo ma fursada fahantid laftirkaaga.
Sii daa may libaax bari baa iskale baasha karkari.
Anaa Muud galniyo.
Karkari baasha niyow.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waan islaamaya ummadda islaamka ah ee hoos fadhida. Ramadaan kariim. Nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Waaryaadaheen, waa dhaqan bay Soomaali laheedo. Anigu waxaan la yaabanahay dhaqankan hadda ee nimada tan ka hadlayaan labada nin, mid waa Isaaq, midna waa Samaroon. Labadiinna waa khaldantihiin. Waxaad ku khaldantihiin walaalayaal, gabar dhanoo dhibaataysan baa waxaad leedihiin giftir ma lahan iyo gift uur. Idinku haddaad wax tihiin Isaaqow, 500 oo kilomitir baanu degnaa baa leedahay oo lacag baanu haysanaa baa leedahay tihiin oo aad xishoonaysaan. Ilma adeerayaalow, intaa qol soo furataan, inantu waa walaashiina, intaa qol soo furataan soo saartaan ku cimaamada qolkiina oo ficilkana tusa. Ficil ma haysaan soo maaha? Annagaa haddaba Soomaali madax u ahe, annaga noo daaye. Waa intaan aadeer hadalku waaba intaaba. Meesha in liscaayo looma imaan. Gabadhan waa dhibane. Ma la dilay? Haa, waa la dilay. Yaa dilay? Gabdha Isaaqa. Wax ma u qaban kartaan? Maya, waxba uma qaban kartaan. Wax ma siin kartaan? Maya, waxba ma siin kartaan. Hadal unbaa haysaan. Soomaalina waxay tidhahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. In adeer, inantan marka koowaad waa qabiil, waa ogahay, waana Habar Jeclo, laakiin xaaladan oo kale qabiil ma taagna. Xaaladan oo kale gabar Soomaaliyeed iyo fanaanad Soomaaliyeed bunbaa la saaraya si ummadda Soomaaliyeed u caawiyaan, sababtoo ah dee dad wax lagu aamini kara maba tiidinba. Maanta inaa hadashaan ma ahayn, maanta inaa aaladaba iskaga baxdaan be haddaa Isaaq tihiin iyo haddaa Samaroon tihiinba. Samaroontuna waaba dad gun ah weeyeba, dad liito weeyeba. Awal waxaan la yaabaneen kii xumaayo kurtunka ahaa gaabnida badnaaye Nimcaan baan la yaabaneene, ileen reerku waa wada isku afba. War goormaa dhaqankan noqotay? Inanteennii gabar been naga qaadatay, wiilkaa naloo soo celiyay, ma kii dhihi lahaa baa tahay? Maya, kii xawaalo tegi lahaayoo lacagta shubi lahaa baa tahay. Baastar iyo baastar ku dhalay, maxaa inaga khaldan sama?
Horta mid baan
Cali kartuunkii Cali Saleebaankii maxaa ku dhacay?
Bar sagaaro muudgal.
Makalluun khaniisay kugu soo tuureen.
Maya, sagaaro geesgees u socoto dhilaa baa lagu soo tuuray muudgal oo ilaa saa toosh ugu wadeen. Dhegaysta haddaba nimayow Samaroanow, hadal iniima bannaana. Hadal wax la yidhaahdo oo maanta inii furan ma jirto. Inanta gabadh waa la guursadaa, reerkoodana waa laga guursadaa, sharaf baana loo guursadaa, oo ilaa hadduu Ilaahay inaga siiyana sharaf baa loo dhaqdaa. Horta Samaroanow, inaa maanta Isaaq hawshan ku daysaan maba ahaynba bataatanba. Idinkoo Samaroon inaad dhex xeelataan bay ahayd, sababtaa boqolla inii haysaa. Idinkoo Samaroona inaa iswacdaan Oo xawaalad Dahabshiil tagtaan oo lacagta shubtaan oo tii dawada shubtaan oo tii dhakhtarka shubtaan bay ahayd hadday nasabad jirto weye nasabad. Laakiin cad xun baa inagu yaalin adeer Samaroon. Inaad meesha soo qabsataan oo aad sawirna la gashaan maba ahaynba. Waxaa soo haray Isaaq. War Isaaq oo idinkuna mid baan leeyahay, hadday Samaroon intaa garan waayeen oo wanaagga intaa la garan waayeen ee gun noqdeen, gun gabar la siistay, gun wax loo dhalay, arwaxa kan waxaan ku tilmaamna garan mayne. Samaroontu annagu isku deegaanba malininba, laakiin inay gun yihiin aaladan ama ka baranayba. Gabar inan inii haysa baa waxaa leedihiin inankeenni ha noo soo celiso annaga. Hawa saa oo odhan kartaa? Who are you? Adu yaa tah? Ayadaa dhashay ilmaha kan, abti baa u tahay, adeer baa u tahay, ehel baa tihiin oo deris baa tihiin. Ma wax aad ku qiimaysaan baad weydeen? Maxaad ku hadlaysaan hadda? Khaalid Mullaa saana qolkiisuu geeyey, maxay baa la geeyey baa ku haysaan?
Gaaba hadalka, soo
War annagu gabar walboo dhibaataysan garabkeedaanu taagananahniyo. Isaaquna waxaan le Isaaqow xishooda oo wax isku fala. Annagu 500 oo kilomitir baanu degannahay iyo giftiraanu leenahay iyo war haddaad wax leedihiin way naga muuqan lahayd. Haddaad reer qabeeye tihiin, inintiina maanta qol Majeerteena intay tagto kama oydeen.
War adigu niyow hadalka soo gabagabay.
Inkaadi abtiyaashaa waa gubayaa inaad Waa
Maya, hadda baashii moogta saa u shahaysid baad gadaal kaga dhiiqaysanaysaa moogta hadal ah baad ka kacaysaa.
Meel dheer baan keenayaa, meel
Iidkaa gaaray wallahi abtiyaasha waa ku
Maya, kaa samaroonkaabaa iskale nin wax barto u kaadi.
Waxaan kusoo kufinayaa marka inaad aan soo kufiyo wiilku abtiyaasha xoogaa waa la dhacay baasho oga hiidkaa gaaray ne. Waxaan kusoo kufinayaa ilma adeeryaalow, gabadhaas hadal uma baahna. Inaad gabadha cimaamadaan oo dhakhtarkeedii geysaan oo howlaheeda la qabataan oo dhibaatada haysata ka soo saartaan oo sharaf aad garabkeeda u soo istaagtaan baa leedihiin. Laakiin inaad qol walba timaadaan oo Soomaali wax loo weydiinayo aad tirahdaan aar inantii soo celi, aarmaya way khaldanta, aariyaa maxay Khaalid Mulle ka doontay, aarmaha dee waa sidaa dee dhaqan Daaroodna ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahane. Baastiriin baastiriintu loo waayey waanu soomannahay, hana afurine. Dhaqanka bedelo oo golaha ragga imaado oo sidii raggii noola hadlo oo sidii ragga u sheekeeya. Kalaab iyo kalaab
Niyow qof xun oo kalluun khaniisa futada iskala dhacayo oyl u marsan tahay baa tahay.
Ilaabtimiya Baashi gaadhay.
Maya daaha ee qof kalluun indhaha
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Waar muudgal.
Waan gubay abtiyaasha.
Okay, bal kaa samaroonkaa u dhib marka waay
Muudgal, muudgal, khaniis khaniis dhalay baa tahay oo futada saliid ku wata. Horta qodob baan rabaa inaan si fiican aan uga hadlo. Waa aamus hooyadaa silig.
Roon magacaaga ogow, ha ilaawin.
Aamus.
War u daa dee, hulka hulkow u daayo hadalka.
Khaniisadii dhashay Horta laba qodob, laba qodob.
Waa sii
Horta uka aamus hooyadaa lawa siiyey. Rag baad caayaysaa yo reer baad caayaysaa. Horta Majeerteen kuu caayi mayno, futadaad saliid ku wataa. Hal qodobna waa inaad fahantaa, futadan aadna dhex dhigaysid naga daa. Haddaanu Isaaq iyo Samaroon nahay, waxaanu isku hayno iyo waxaanu wax naga dhexeeya adiga wax kaa galay ma jiraan. Futadaad gacanta ku haysataa, saliid baad marsan tahay. Hooyadaadii siilka qalloocday wase iyo waygu dhalay. Mid labaadna kuu sheego, Xiis waa boqorad Habar Jeclaa, anagay wiil noo dhashay, anagayna naga dhexaysa. Waxaan isleenahay adiga wax ay kuu wax kuu yaala ma yaala meesha. Miskiin yar oo xaarooda oo lasii eryado oo lasoo eryadaad. Hadalkaagama banaana halkan hulkow, hadalkaagama banaana iyo munaafaqad aad aniga iyo ka dab aad noo kala qaadid. Xiis waa aniga inadeertay, aniga kula hadlayo weeyaan, aniga inadeertay. Horta midna waan kula futay, shiishka waa kaa sareeya. Khaniis baa tahay, khaniis futada saliid ku wato, caagad baa ku garab taalla. Wallaahi inaad kamarada balcal fura hadduu Ilaahay ninkaa dhigay, kamarad baa ku saliid baa ku garab taalla oo futadaad gacmaha kula jirtaa. Waa bir Rabadaan, soonka iyagaad ku ciyaaraysaa inaadeer. Mid baa kuu sheegaya, annaga iyo wixii Isaaq naga dhexeeya, inantaasi waa inan sharaf leh, annaga inantayadii tahay. Liibiyana annaga haddaanu isdilayno iyo haddii Isaaq dilaya, haddii Gadabuursi dilaya, haddii reer kale dilayaba, inaad gabadhaas waa gabadh dira oo laandheeraa oo bannaan degay. Liibiyana habeen uma hoyanayso, annagaa diyaarad kaga dhex qaadana ilaa Maraykan. Adigoo indhahaagu sidaa yihiin oo munaafaqad wada oo dab noo kala qaadaya oo ina isku kaaya dirtid raba. Qofkan hoose ay waraabo ugu qoran tahay ee hoosta fadhiya Dhulbahantaha ee iyo santaahee bidixda lagu salaama ee Falastiinta ee Rabadaantaa rabadaanteedii aanu Boorama masaajidada uga dhex ducaynayna lahayn, Ilaahow, Ilaahow Muuse Bixi ka qabo, Ilaahow Muuse Bixi ka qabo, ayaa gabadh ka hadlaya. War adi gabadha wax kaa khuseeyaaba ma jiraba. Inantani waa inan ani ila dhalatay, anigayna dhabarkayga ku jirtaa. Liibiyaan baan taaban karin, cid kaleaan taaban karin. Hadday foosto tahay iyo haddii ay waxay doonto tahay, waa naag laandheeraa oo Isaaqa oo Habar Jeclaa oo Dir ah weeyaan. Luuqadaasaad wax ku fahantaan xaaroodow. Munaafaqadan aadna dhex wadaane, kan Shamaroonka, kan kaniga, hooyadaadii jilicda sanayd ee futada saliidda ku wadatay ee kurtunka ahayd, Futada xaggaa iiga leexi horta, futada halkaa nooga leexi inaad daaroodo xanuun baad qabtaanoo meel walba futadaad dhex dhigasaan moogta. Hal qodobna waa ku soo gebagabaynayaayoo ninkaa inaadeer Khaalid Mullo waa nin madaxa, waa nin madaxa. Arrinkaasu inantana uu danbu kala hadlayay maalintuu la hadlayay, laakiinse adiga wax kaa khuseeya male. Uskag yar oo munaafaqa oo futada gacmaha kula jiraa tao uraya baa tay. War hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, dad badana meesha way saaran yihiin. Naagtaas Xiis waa gabadh boqorada, waa gabadh wiil makaahii la dhashay, cid la hadli kartaana ma jirto. Adeer, haddaanu biil siinana adiga kumaanaan qabin dee, biil maad siinaysa baad kuleedahay, maadaanu ku qabnay hooyadaadii siilka qaloocday was, maadaanu ku qabnay dee, maadaanu ku qabnay, noo sheeg. Adiga kumaanaan qabin dee, inantaasi nin baa qabay. Haddaad dee khaniis tahay, orodoo TikTok is soo dhigo, nimcaanu guursadha dee.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Uskag oo ka baxay.
Okay, aniga
Ii kaadi, maada qaadanaya wax bartow.
Ma hulka hulkow.
Habarta kaadidan ku kariyay waa arkaysaa silroontii.
War hulkow dhulbaantaa tahay.
Haye waaye.
Dhulbaantaa tahay.
Qaadani wax bartay oo sii daa, waa soo wareegsanaysaa.
Ha, aniga gudaa. Okay, horta
Hulka adi qoda qolkaa kala wadaay, nin wax bartay libax.
Maya, maya, haddahaye wareegayga waa sugaya.
Waa wareegaysaa, Bes.
meesheeda inaan ka qaata weeyaan. Waxay tihi nin wax barto dhiibaya.
Muud noo gal. Oo muud noo gal. Horta 1400 baa ku joogtaan. Safaroon usoo duceeyo inuu Ilaahay af Soomaaliga baro. Eega hadda waxaan kaa yidhi, eega khaniis khaniis dhalay baa tahay, eega waxal waxal dhalay baa tahay, eega annagaa dira yaa dirka hadlaayey. Idinka Isaaq haddaa wada dhalatay, annaga maxaa naga galaniyo? Isku mid baa noo tihin, same shit niyo. Maxaa naga Isaaq naga galay Isaaq iyo haddaa wada dhalateen? Teeda kale, adigu Isaaqu mayaga ku yaqaan oo guryaha uga shaqaysaay. Waxa weeye baqashii fardala daaqdaa la yiri faris bay ismoodaa. Samaroon adduunka lagama xusaniyo, micnana kamale, taariikhna kamale, buug bay wada wataan indhaha kamale, buug bay wada wataan indhaha iyo dhegaha mid walba laayihiin, hadal lama yaqaanaan. Meesha raggu ku gogoosanayaan ma yimaadaan samaroonku. Adduunka waxbarasha lagu mashquuliyo, waxbarashaduna ma shaqaysaniyo. Haddaadan qori wadan oo aadan rag wax iska oran karin oo aadan loolami karin, qabiil lagu hal loolamo sidii laba qurumood. Qof samaroona maxaa laga wareystaa? Sayidka hadda kahor la weydiiyey samaroon ka waran, waxaa leeyahay samaroon ka waran. Wuxuu yidhi samaroon un waa ooynayaan, wax dilana lama yaqaano. Eega may maqli, eega waxaan kaa yidhi huuno, eega aniga ma ii garanaysaa, eega wallaahi wax baan bartay, eega anigu wallaahi mujaahid baan ahay, weligay wax ma dilan. Qofka samaroonka sidaas unbuu ooynayaa. Waxaana xaawalay waxba ma dhamaanba, dad iskama celiyaan, dagaal ma galaan, ummad wax ma yidhaahdaan, taariikh ma yeeshaan. Soomaaliya weligood madaxweyne kama noqon, ra'iisul wasaare kama noqon. Waa bilaatayo, waa bilaa taariikh, waa wada maqadaa madhergaan, bidixdaa lagu salaamaa haddii aad bidixda muudgal.
Topiga ku socda.
Muudka.
Horta hiidkaa gaaray maxaa
Maxaa ku dhacay? Bal muudka gal silroonow, muudka.
Hulkow walaabtiyaasha maxaa hiidkaa gaaray?
War waxaan abtigay waraab fiiri waroontaanu ma aqaan.
Waa lagu yahay ku yahay.
Sawiro waa ka dhacay.
Mideeda kale waxaan kuu sheegayaa.
Aan dhamayo.
Maxaa la dhihi jiray gabadhii kuwin qaawanay muudka gal sii daa.
May kada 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 kada. Aan dhamayo. Waxa usoo noqonaya arrinta gabadhan boos aw bes.
Gabdhaha ka fog Sagaal khaniis baa kula dhashay.
Waayaa, muudka gal, waa dhamaatee. Okay, waxa usoo laabanayaa kiiska meesha yaalla. Niyow, saaqu way khalkhalsan yihiin. Saaqow, carabtu waxay tirahdaa kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar. Hadalka habeenkii markaa qayshaan lagu sheekaysto, maalintii ma shaqeeyo. Fiiriya, waxay ku leeyihiin nin indhool aan caawinaynaa. Adduunka indhoolkii miyaa wax laga bedelay? Qofka Ilaahay markuu lixaadka qabto oo indhool uu noqdo, suutii gacanta la qaban jiray. Maxay tahay indhool intuu qol soo furto dhahaya shaashadu 39,700 bay inoo maraysaaye inoo gaarsiiyey 40-ka? Indhoolkii miyaa wax laga bedelay? Saaqu inay wada murqaansan yihiin, hawada ku wada jiraan, ay wada offline yihiin. Qof indhoola bay caawinayaan. Qol buu soo furanaya, wuxuu ku leeyahay shaashada 39,000 bay inoo maraysaa, 40-kii wax yar baa inoo ku dhimane, inoo buuxiya. Weligay ma aan arkin anigu waxaasoo kale. Waa cilmiyada aanu Isaaqa ka qorrayba. Qof ma indhala aninkaanu haddii caawinitaan noqonayso. Nin baa daa wuxuu yidhi Isaaq waxay caawiyaan buu yidhi Hawiye iyo Dir iyo waxay caawiyaan buu kuleeyahay Hawiye iyo Daarood bay caawiyaan. Isaaqa TikTok wax bixiya weyniyo. Isaaq cumaamad ma soo dhegsadaan, Isaaq cumaamad.